Ama dadka kaadhakooda ha ka soo ururiyaan ama dadba ha keenaan. Markaa dabeetana markaa ay maskaxda ka bedelayaan oo markaa dabeetana wax loo ballan qaadayo. Waxa la ballan qaadayana waxaa ka mid a xilal la siinayo hadhow toole hadday soo baxaan. Iyagu xilal bay ku ballan qaadeen ay qaybinayaan. Dadka qaar baa markaa xilal u tartamaya, dadka qaarna kaadhakaa laga iibsanaya, aqaladay imanayaan. Arrintaasi waa arrin waxa weeyaan waadixa, waana dhacday, Hargeysa ka dhacday, Gebile waxay ka dhacday, Arabsiyo. Dhulka focuska weyn haystaa waxa weeyaan dhulka uu degan yahay Habar Awal ay degan tahay, siiba deegaanada Sacad Muuse, laakiinse Habar Awal oo dhan wuu khuseeyaa nidaamkaasi, waayo waxa weeyaan deegaanka codka badan yaallaa. 350,000 baa lagu qiyaasaa codka yaalla Hargeysa ee Habar Awal, waxaa lagu qiyaasaa 90,000. Markaa dabeetana halkaas waa 400 iyo googo. Codka ay nimankani markaa doonayaan inay baabiyaan waa codkaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markaa in arrintaasi lagu baraarugo oo arrintaasi ay la socdaan. Dowladdii baa haystaa nimanka Kulmiye, inay secret serviceku la socdaan dadka kaadha ka iibsanaya u gasho, oo dowladdu iyaga haysta, dowladdu iyaga haysta xukunkee, ay hawl galaan oo ay dabeetana dadka kaadha ka iibsanaya iyo dadka ururinaya ay sharciga horgeeyaan. Dadka waxaa ku shaqaysan waa fraud, adduunyada kama dhacdo. Marka cilmigan waxa weeyaan fraudka ah ee hortiina lagu samaynayo, dadku waxa weeyaan inay ka digtoonaadaan. Reeraha cuqaashi baa xitaa mutahay, salaadiinta baa la taarget garanaya oo la miisaamaya. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa in de fadhiga laga kaco. Arrinkaas waa arrin xasaasiya weeyaan. Lacagta halkan laga qaaday, lacagta halkan laga qaaday imika la qaaday waxay maraysaa lacag $70,000 ah. Maxaad maraysaa $70,000 marka dad masaakiin ahoo dhul iska jooga lagu mute lagu maxaan ku dhahay lagu invest gareeyo ama lagu mute lagu kharash gareeyo? Waxay noqonaysaa inay dad badani ay maxaan ku dhahay lacagtaa raacaan. Marka dowladdana waxaa looga baahan yahay, war lacagna waa la kharash garaynayaa, dee waxaana kaloo la kharash garaynaya maxaan ku dhahay waqti. Haddaad imika iska hurdaan, dabeedna aad last minute-ka doontaan inaad wax samaysaan, dadkii waa laydinka kaxaystay. Marka waxa weeyaan target kalama haysto carro Garxajis oo dhan. Qof maxaan ku dhahaye vote ka bixinaya oo vote siinaya Kulmiye ma jiro, taa waa la ogyahay. Kuwiinii baa loo soo dhigtay kuwiinii. Marka waxa weeyaan hadhow tuulana nin waliba dee maxaan ku dhahaye marka vote-ka uu dhamaado, nin waliba maxaan ku dhahay dee hey, ninkuu yahay buu noqonayaa.
Maxay ka soo eegeysaan? Inoo
Marka waxa weeyaan taasi waa arrin culus weeyaan. Marka waxaa la doonayaa in maxaan ku dhahay aad isgaadhsiisaan magaalada Hargeysa wax fara badan baa ka dhacaya. Waxa
Inoo share gareeya dhammaantiin.
Waxa weeyaan dowladdu way iska hurdaa. Nimankani waxa weeyaan waxa keliyahoo mashquuliyey oo keliyahoo ay ku qanceen maritaankii ay marayeen dhulka. War maritaanka dhulka la marayo waxa ka soo sokeeya technicality iyo nidaamka la isticmaalayo. Miyaanay dowladdu ka warqabin oo miyaanu dadku ka warqabin? War wixii dhacay golihii baarlamaanka, golihii baarlamaanka wixii dhacay midaan ogeyn? Golihii baarlamaanka, how come reerka laydhaa dhan ee Arabee magaalada degan wixii dhacay sidee u dhici karta arrintaasi? Marka waxa weeyaan in reerka dhan ee Arabee magaalada degani uu hal xildhibaan oo golaha deegaanka uu soo saari kari waayo, sidee u dhici kartaa? Waxa weeyaan waa fraud, waxa weeyaan waa amuuro la soo farsameeyey. Amuurahaas marka waxay ku tacalluqaan doorashooyinka. Marka halkan waxaanu ka soo diraynaa fariinta ah annagoo ah maxaan ku dhahay musdambeedkii xisbiga Kulmiye iyo odayaashii dhulkan joogay ee xisbiga taageerayey, alaamkaasaanu soo diranaa. Arrintaasi waa arrin culus, hala isgaadhsiiyo qof walowbana arrintaa faafi. Arrintaa waxa weye dowladdu waa inay ka howlgashaa. Dadka kaadhaka iibsanaya iyo dadka lacagta qaybinaya waa in laga qabtaa aqalada guryaha ku garaacaya. 10, 20 guri baana looga soo warramay oo la hayaa in guryaha lagu garaacayo oo lacagta mutahay oo laleeyahay kaale ina keena dadka.
War dadkan dadka kaxaynaya dumiyaa la qaban kari laaye? Dadkan dadka kaxaynaya ee maxaan ku dhahaa lacagta qaybinaya.
Waayahay, barnaamijka qaybtiisa dambeyna kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkan qaybta dambe waxaan kaga hadli doonaa safarka madaxweynaha, laakiin intan hore haddii laydmo waxa weye arrimahan socda idaacaddu in badan baan ka hadlay, waa ku daalay, laakiin dhacyar baan ka eegi doonaa. Haddana dhammaantiin soo dhawaada, inoo sheergaraya haddii laydmo. Waxaan arkayaa nimankii reer Kulmiye oo aad iyo aad u qaylinaya, qolooyinkii waliba diaspora ahaa, guddiyadii meelaha ka dhisnaa oo aad u ilmeynaya, ilmada iyo xaaskaa shubaya. Sida ninkan odaygaa, odayaasha ugu waaweyn weeye ee xusbiga Kulmiye. Waa laysoo diray groupka anuu hore aan ugu jiri jiray, odayga waaweynka weeye xagga haddii laydmo Kulmiye marka xilliga campaignka la yidhahdo, nimankii oo ilmada iyo xaaska shubaya ee reer Kulmiye. Mid baan u sheegayaa horta, dadkan ay eedeynayaan ay leeyihiin Soomaaliya lacagta u guraysa, hore waa u gurayey oo markii dagaalka dee waxa weeye lagu jiray ee qaranka la duminayey Kenya, idinka arkaa Sheekh Mustafa ka qayb galay, qabiil ahaan buu uga qayb intuu kitaabkii diinta halkaa dhigtay baa uu ka qayb galay shirkii qaranka Somaliland lagu duminayay. Marka dambe Ilaahay baaba dumiyey oo dee islii gubatay. Kuwii Maraykan Minnesota waynaga arkaynay iyo wixii ka dhacay, xitaa Seattle, Washington bay ku qabanayeen, waynu ogeen. Michigan baynu arkaynay wixii ka dhacay Maraykan gudihiisa, lacagii la ururinayay, wixii lagu duminayay qaranka ahayd. Qaybta ugu weyn iyo wakiilada ugu weyneed waxay ahaayeen xusbigaasu ahaa ama beeshaaba dhaha Cabdiraxmaan. Haddii halkaa laga soo gudbo, reer Kulmiyow, ma waxaa filayseen in xusbiga Waddani oo Soomaali oo dhan kaan xitaa lacagta inay shilin ku darsan uu leeyahy Waddani waa inuu soo baxaa, inaysan lacag la imanayn oonay kaadharkiina gubaynin oonay guryahaasi kusoo garan baad sugaysaan miya? Waxyaaba ayaan darrada ah anaan reer Kulmiye ku arka waxaa ka mid ah daciifnimada iyo jileeca waxa la yidhahdo baan reer Kulmiye waxaan ku arkay waxaanan bini aadanka kale aan lagu arag, jileec iyo cabsi iyo fulaynimo iyo waxaweye waxyaaba dee aan bini aadamku xitaa ninka gobi aanu lahayn baa Kulmiye inta joogtaa u badayey. Hadda ilmadii xaashkaas 7 sanaa joogtayna maxaa qabanaysa? 7 years baa taagnayd. Haddaad kaaga waalan haysan weydo waa lagu haynaya, tuugaada haddaad haysan weydo waa lagu haynaya, afmiishaarka haddaad haysan weydo waa lagu haynaya, qofka baan haddaad haysan weydo waa lagu haynaya. Markaad akoonnada xidhateen eed tirahdaan waa handaraab, ee tiraan dadku way soomayaan, ee aad albaabada soo xidhateen, ee aad afkii lugaha taagteen, dadka mahooyadin baa dhashay. Markaa reer Kulmiyo, dadka bini'aadamkee nool meeshu waa Afrika, waa waddan aan aqoonsi haysan, warshada aan lahayn, qaadaama dherga ah. Dadka mahooyadin baa dhashay. Qof walba lacag baa loo dultaagay kaarkiisu hadduu 10,000 u goynayo, hadduu mar hore Kulmiye u codeeyey waxba ka waayey, hooyada 10 carruur haysta Hargeysa ee 10 kuba shalay Kulmiye u codeeyeen, ee 10kii 7 sane kadib ay balaashaqo yihiin, mafaataxa idinku codaynaya? Inta albaabka lagu soo garaaco lagu odhanaya kaarkiiba 5,000 naga siiya, intaasay isku dhufanayaan. Haddayda wiil bay soo tahriibsanayaan, hadday doonaan guri bay dhisanayaan, adna waad dhimanaysaa, ku talagal. Markaa ma kuwan Soomaalidu lacagta u soo ururinayso, iyagu burburka Somaliland iyo Isaaq istire iyo arrimahaas, iyagu bolos iyo ajande kale iyo duminta Somaliland bay leeyihin. Kuwa lacagta u ururinaya nastexa ugu ururin maayaan. Laakiin idinku reer Kulmiyow, idinku ma caqliyadiinna iyo bini'aadanimadiinuma waxay noo sheegaysaa 7 sane kadib dadkii aad handaraabteen inay inta halkay sii yururaan idin codaynayaan? Waa ku xisaabtamaysaa idinkoo akoonada xidhay oo kiina waala laydinka kaxaystay oo salaadiintii laydinka kaxaystay oo kii waxa weeye shaydaankaa laydinka kaxaystay oo islaantii laangadhinaysa laydinka kaxaystay, oo 7 sane kadib idinkoo qaawinta halkaa soo istaagta aad tirahdaan reer Kulmiyaana noo codaya. In adduunyadii isbeddeshay 7 sano ka hor, inaanay arrintu arrintii ahayn, miidiyuhu saameyn ku yeeshay, baahidii sii badatay, qof waliba maskaxdiisu furan tahay, xisaabtamayo halkay wax kaa soo gelayaan ku xisaabtamayo, miyaydaan garan mise maskaxdayda taagan stagnation baad ku dhacay oo meel baad sii taagantii? Waxaan arkayay Siciid Solow oo shirkii xusbiga wuxuu ka lahaa madaxweynaha waxaan ballan uga qaaday oon ballan idinka haddana inuu akoonka furi doono. Musabix akoonka ma isagaa lahaa? Isagay dan u tahay inuu madaxweynaha sii ahaado legacy ku helaya. Akoonka isagu ma lahayn.
Ninkii loodhan jiray Rafle, loodhan jiray Rafle Bile, ninkii loodhan jiray magaalada Hargeysa maayirka ahaan jiray, baa nin odayoo agaasimo waaxyada baa markuu shaqo u diray dhul laysku qabsadaba, wuxuu ahaa jometer buu ahaa. Dabeetana waxa weye danta guud oo dhan buu waxa weye labadii isdira buu ku kala furi jiray. Dabeetana Rafle Bile wuxuu wareedha dhulkii danta guud balkeen, wuxuu dadkii lahaa baan dan ku kala farsamey. Oo maxaa dhacay? Labadii isdila waxa odhan jiray, hebelow kaa daayo, kaa kale waxa weeye orodoo kaa kala qaado, ninkaa sii dah. Markii dambe ninkaasi nin caana buu ahaa, Hargeysa waa laga garanaya baan filaya. Waxaa nin Habara Walo Sacad Muuse ah oo Xuseen Abubakar oo reer Gadiidaba oo mar maayir magaalada Hargeysa Rafle Bile uga dambeeyey, Bire Rafle saasaa filaya inuu ahaa magaciisa. Markii dambe isagu noqday maayirka. Waa ninkii ay u bixiyeen hiiliyaha Hargeysa loo baxsheen. Ninkaasi dantii guud ila iyagaa lahaa, labadii istira buu ku kala furay. Ninka ugu magac weyn ee waa taariikhda Hargeysa marka laga hadlayo. Haddeer nimankii reer Kulmiye 7 sane kadib waxay taagan yihiin Maraykan baa lacag laga urinaya, albaabadii baa lagu garaacaya, dadkii baa lacag la siinaya, waa caynkaas. Eg, iyagu systemkoodii waxay u dan leeyihiin anaa idiin sharaxi doonaa. Laakiin markaa idinku reer Kulmiyaa tihiin, dhammaan Muuse Caashaq iyo huhaa iyo waxaad ku nooshihiin Rio Dream baad ku jirtaan. 7 sano ka hor dadku dadkii maaha, dalku dalkii maaha, teknolojiyada waa dhex gashay. 7 sano ka hor ma Facebookaa laga qaylinaya? Ma TikTok baa jiray 7 sano ka hor doorashadii? Ma qabaa'il baa jiray iyo xaafadii sariiraya? Ma buuraa la isugu jiray 7 sano ka hor? Ma G36 baa jirtay? Ma huwan iyo haawiyaa jirtay? Ma ehlu naaraa jiray iyo naara laysla dul taaganyay? Miyay jireen? Waa maya. 7da sanee dambe ee soo socota, toddobadan haddaynu ku jiraa ma la mid bay noqonaysaa? Maya. Wadcigu wadciga maaha, saacaddu saacadda maaha, weegu weega maaha, kharashku kharashka maaha, fahanku fahankii maaha, xisaabtu xisaabtii maaha. Ilaahay idaah idinku duwo haddii aan laydmo. Markaa nimankii reer Kulmiye ee qurbaha joogay xaaladdu waa ku adagtay. Ilaahay bayna diriyey, aad iyo aad bay ugu adagtay. Waa cabaadayaan, waa qaylinayaan. Waxa weeye waxay leeyihiin dadkii lacag baa la dul yaa la dul taagan. Soomaali oo dhan baa doonaysa bay ku leeyihiin inay Waddani u codeeyaan, inay lacag siiyaan. U codayn maayaan, inay dee maaragtay ay lacag u ururiyaan oo waxay ku leeyihin Australia looga gurayaa, Maraykan baa looga gurayaa, Yurub halkan aan jooga ayaa looga guraa. Halkan aan aanu deganahay baa wallaahi tii horena loogu guray, tanna looga guray, haddeerna looga guray. Guddiyadii jira oo ninka Garxaysta nin Isaaqa lacag kama qaato, umana yimaado. Soo Habar Jecla guddoomiyaha maaha? Wallaahi oo bilaahi tallaahi kitaab Ilaahay baan ka maraya, ninka Habar Jecla soo guddoomiya Xirsi maaha, inaana isku akoon isku shaqatoon ahayn. Laakiin nimanka Garxaysi halkan jooga waxay isku akoon yihiinoo baakab waa nimanka Daarood. Wax caadi oo la yaqaan malaha imka hadda iyagay ku cusubtay. Waa fahamtay maan filaya. Markaa reer Kulmiyo godkiinaa biyadi ku soo galeen. Haddaad lahayd cid baanu handaraabnay, idinkaa is handaraabay. Bal ninkan calaacalkiisa waa waaweynkii weeye, ila dhegeysta. Ujeeddooyinka ay Soomaaliya ka leeyihiin ama Soomaaliya ka leedahay inay dhaqaalo badan ku baxshaan, u ururiyaan, ka kaca yidhaahdaan, suumka galaan, lacagaha la ururiyo, ujeeddooyinka laga leeyahay dhinaca kalaan ka eegi doonaan, waa idiin tafsiiraya. Bal hadda ninkan cabaadkiisa waa reer Kulmiye wey. Ila dhegeysta cabaadka ka baxaya Ilahay amarkii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdi Ibraahim Xasan, hadlaya waddanka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan la hadlayaa waxgaradka xisbiga Kulmiye ayaan la hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan war, maxaan ku dhahaaye, xasaasiya oo imika, maxaan ku dhahaaye, labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday dhammaan caalamka, siiba magaalada, maxaa ku siiba waddankan Australia, magaalada Sydney. Waxaa dhacday arrinkaasi. Markaa wuxuu ku saabsan yahay amuuraha doorashooyinka ee imika loo qalab qaatay. Wuxuu yahay in la soo saaro xisbiga Waddani, ay soo saaraanna Soomaali, maha Waddani keligii, waa Soomaali siday u dhantahay inay soo saaraan xisbiga. Waxaanay isku qoreen lacag.
Lacagtaas oo ah in qof kaste oo Soomaaliya ay ka qaadaan lacag qaadhaana.
Idinku mee qaadhaankii jeegaantu, mee qaadhaankii reer Sheekh Saxa, mee bajetkii iyo miisaaniyaddii, mee lacagtii kaambeynka lagu talagalay 7 sana meeda? Idinku miyadaan waxba bixinay? Idinku miyadaan meel ba taagnayn? Idinku miyadaan kaadha gadan karayn? Idinku miyadaan xaafadaha dhex geli karayn? Idinku miyadaan wasiirada xaafadaha ee dhinaca kale idinka iibsanaya miyadaan shaqaalaysiin karaynin? Midaan laba shaqo u samayn karayn? Wadaan agaasimaha iyo dhiijiga iyo kusii xigay iyo agaasima waaxeedka iyo islaanta iyo kii ku yimaada caaqilka iyo jiif caaqilka waxba aanay haddeer qadayn karin oo xaafadda kusoo dari karayn, oo idaan wada Kulmiye rinjiga marin karayn? Miyaan saadku buuxsami karaynin? Oo ugu yaraan idiin codayn maayaana waan ogahay deegaanka Cabdiraxmaan ka soo jeeda, laakiin miyaydaan hoos u dhigi karayn oodan maalintii ku xisaabtami karaynin 5000 oo kaadh in la keeno xafiiska xusbiga Kulmiye, si aad uga dhigtaan waxa weeye paralyze uga dhigtaan? Muhiimaddu maaha inaanay ku codayna, waad ogtay, laakiin aad maalintii 5000 oo cod soo xarayso, 5000 oo kaadh, taa macnaheedu waxa weye waa 5000 maalintiiba, 5000 baa ka dhacay. Idinku ma samayn kartaan miya? Yaa awlaadu, yaa ayuha alsiyaasu alhandaraab, kuwiinii handaraabnaayo hadday imikay odhan doonaan odayga uma jeedo, xaashaa lillah, odayga uma jeedo, laakiin kuwu dirtay baa sheegaya. Kuwii handaraabnaayo, idinku ma keeni kartaan miya? Waxba ma curin kartaan? Ma shaqayn kartaan miya? Idinka xusbiga uma shaqaynaysaan, sida buuni baad mikrafoon haysanaysaa, may qaadanaysaan miya? Wada tiktoker baa isu bedesheen, iyana heesa qaadataan oo Hargeysa ka heestaan iyo hebel baa sida iyo hebel baa sida, waa Soomaali weyn iyo waa Soomaali yar yar iyo waa huwan iyo intaa arag weerarba waa sheegay shaqa idiin taalla. Idinku ma samayn kartaan miya? Bal cabaadka day, cabaadka day.
Waana lacagtaa waa la bilaabay. Lacagtaasi markaa waxaa laga bilaabay wadanka, waxaa laga bilaabay Maraykanka, magaalada Minnesota, waxaa laga bilaabay wadanka Canada, waa laga bilaabay magaalada Toronto, Jarmal waa laga bilaabay, Australiana waa laga bilaabay, Sydney baa laga bilaabay. Dabeetana xalay ayaa waxay galeen Zoom bay xalay toole markaa ay ku wada xidhiidheen dadkii lacagta gurayay. Lacagtaasi already waqti horaa la bilaabay, imika maaha.
War inta waa la wada ogayey in wax allaala wixii Somaliland necbaa oo dhan ajandaha iyo bolosiga ka dambeeya. Gadaal baan doonaya inaan ka sharxo si aad u fahantaan arrinta. Gadaal baan doonaya inaan ka sharxo, laakiin in dhaqaalahan haddeer doorashada ee waddan loo ururinayo ka hor sidan si la mid ah baa jabadii Carre lagu horreeyey oo tii Oofreen lagu horreeyey oo dagaalkii Somaliland lagula dagaalamayey ee huwantiya gala dagaalka lagu ururinayay. Haddeerna dagaalkii ma dhammaana, waa socday, waa third phase-kii wey, waa wejigii saddexaad. In dhaqaalo loo ururinayo caydigaa og, laakiin idinku markaad idinku tihiin miyaydaan xal keeni karayn? Haddaan arwera taasaa dhacday, saasaa dhacday, oonan xalka idinku darin, waxba idinmaa sheegin, saasaa loo gudbi karaa. Hadduu dhakhtarku aad u tagto adoo xanuunsanaya oo tira halkaasay xanuunaysa, halkaasay xanuunaysa, halkaasaa saasaa leehaya, ma seexdo, indhaha ay barara, madaxaa sidan caynkana ah, hurdada igu yar, dhakhtarku ku waraysto, ku waraysto, intaa u sheegto oon isagu xalkii keenin, oonu dawadii kuu qorin, oona treatmentkii soo qaadan, caafimaad iyo miyaad gaadhay iyo goolkii aad doonaysay? Ila ujeedaad meesha u tagtay. Dhakhtarka waxaad ka sugaysaa soo xal maa inuu xalliyo amuurahaaga caafimaadka iyo xanuunada iyo kaarka ku haya. Iyagu marka ay leeyihin sidan baa la sameeyey oo caynkan baa la sameeyey oo lacag baa, idinku miyaydaan xalkii keeni karayn? Idinku lacagta ma haysaan miya? Xukunka idinku ma haysaan miya? Xus muxaafidka idinku miyaydaan ahayn? Guddiyadiinii miyaydaan dibadda iyo gudahaba joogin? Caaqilada idinku miyaydaan qaban karayn? Hablaha dhinaca kale tegaya ee diracyada loo iibinaya miyaydaan idinku iibin karaynin? Intaas oo mafruush oo lagu qaylo ilaa doorashadu ka dhacaysa idinku ma samayn kartaan miya? Xaafadaha reeraha kale kama soo xadi kartaan miya? Meelaha codka laydinka badan yahay kaadharka ma soo xaraysan kartaan miya? Guri walba kuma garaaci kartaan idinkoo aan isqaawinaynin? Ruwadka aad raacaysa halka ka sheegi maayo, kuwii baa day waxa weye albaabada laydinka soo xidhanaya reer Kulmiyo oo sidaa iyo sidaa yeel idin odhan maayo.
Miyaydaan intaad meelo kale ka soo wareegtaan oday siyaasi, madax dhaqameed, dadka waxa weeye public fingerka ah ee reeraha ku dhex jira ee loo soo istaagay ee magacyada leh, iyaga laftooda kama shaqaysan kartaan oo ijiinkaad ku dhaqaaqaysaan ma noqon karaan miya? Deegaanada codkiina aad uga baqaysaan in codad buuran xusbiga mucaaridka ama qoladaas haysaan ay ku cod badan yihiin, ugu yaraan maalintii ma xisaabin kartaan miya? Inta kaadhada aasi kartaan ma samayn kartaan sidaa miya? Si qabiil baan u dhigo, dadku qabiilka ka jecel yihiin. Deegaan Garxajis xusbiga wad Kulmiye cod ka heli maayo, yar iyo weyn. Ninka isagu taa aaminsan malaha waa dee nin iga doqonsan maa filaya. Habar Awal ninka ugu doqonsana waa aniga ugu caqliga gaaban leh, waa nin iga sii doqonsan. Deegaan ka heli maayo. Waxayse ku dagaalamayaan deegaanka Muuse ka soo jeedo ama beesha Habar Awal. Way og yihiin inaan looga codaynayn, laakiin balaanka ay qaateen muxuu yahay? In codadka uu ka helaya beesha Habar Awal xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi in la destroy gareeyo. Sidee loo baabinaya marka? Waa in maalintii lagu xisaabtamo ugu yaraan 100 kaadh, 50 kaadh, inta doorashada ka hadhay 1000 kaadh, dabeetana iyadoo meelo kale la marayo. Ha yaraysanin Xasanka laangaraynaya, ha yaraysan Ibraahimka dhegaha weynee lahaa hablayna soo eryaday, ha yaraysan Xamarjigii daqiiqda cunaya iibsanayey, ha yaraysanin kii ilkacaradu ku dhacday Ismaaciil Yare iyo hawshuu waday 60 jir ilkacarra ku dhacday. Waxaasoo dhan ha yaraysanin. Araweer maanta hadduu tago halkaasaa laysoo dhigay, wax lagu leeyahay maalintii waxaanu u baahan nahay, lacagtaanu bixin maayo, iyagaa bixinaya. Maalintii waxaanu u baahan nahay ugu yaraan 30 kaadh. 30-kaa kaadh maaha kuwa lagu codaynayo, waa kuwa lagu baabiinayo codkii xusbiga Kulmiye heli lahaa. Waa la jajabinayaa, waa la gubayaa si dadkaasi aanay u codayn. Waayo cod minus yaa la geliyey marka codkii Habar Awal. Intaa wayla fahantay baan filaya. Iyagu intan in leeg ma samayn karaan intaanay calaalin? Intaysan calaacalin oonay odhan Zoom baa lagu wada hadlayay iyo space baa laga wada hadlayay iyo Telegram baa laysugu yimid iyo intaysan waxaan ka hadal, reer Kulmiye haddaad qabiil ka dhigtana iyagoo Habar Awal miyaanay iyagu haddii Muuse waxaan daraabtay oo Ilaahay caqligiisii sidan ka dhigay, iyagu Habar Awal miyaanay reer ballaaran oo caqli leh oo cilmi leh oo siyaasiyiina oo gudyaha dibaddaba jooga oo guddiya samayn kara oo ugu yaraan keeni kara from wakhtigii lagu dhawaaqay jalwadka ee shahaadada la bixiyey? Iyagu kuma xisaabtami karaan miyaa deegaanka kale inay codkooda hoos u dhigaan, wakiilla samaystaan, ku xisaabtamaan ugu yaraan maalintii 30 kaadh, 100 kaadh, 50 kaadh, 200oo kaadh inay maaragtay ay meesha ka saaraan, out of system ka dhigaan, dabeetana ugu bedelaan dadkaasi waxay doonayaan? Ma samayn karaan miya? Iyagu ruudkaa ma qaadan karaan? Meesha waa laysu bareeray, balaayo afka lagama dhowro. Meeshay doona iyagu waxa ka keenay ama buurta lacag ka soo saareen ama Daarood iyo Garaadku waxa weeye lacag ha u keeno ama Soomaalida Somaliland diidan ajandahoodii arrimaha ay kaleeyihiin inuu gadaal ka sharaxi doono ha ka yeesheen. Iyaga ujeeddadooda iyo targetkooda waxa weeye xusbiga Habar Awal haddii aysan deegaanka looga codaynaynin oo aan Waddani cod ka helaynin in codkaasi la aaso intii laga gaari karo, ugu yaraan 20,000 oo cod, 10,000 oo cod, 40,000 oo cod, 50,000 oo cod haddii la gaarsiin karo in aakhiro loo diro bariya galbeedba. Waa ajendaha iyo aragtida lagu shaqaynayo, waana wax jiroo daacad oon cidina aanay dafiri karayn. Intaa wayla garatay maa filaya. Aan dhegaysano.
Laakiin tiisaanu warkooda maantaanu helay. Markaa dad maxaa lagu tashaday? Waxaa lagu tashaday in lacagtaasi lagu kharash gareeyo dadka, maxaan ku dhahaye, Somaliland qaybta raacsan xisbiga Kulmiye. Weliba focuska ugu weyn waxaa la saaray reerka la yidhahdo Habar Awal, oo ah special weliba magaalada Hargeysa, siiba dadka dhalinyarta ah.
Siiba weliba ragga, nimanka dhalinyarta ah ee ragga ah. Nimankaa marka waxa weeyaan waxay nimankaasi ku tashadeen in kaadhadhka la urursado wixii la urursan karayo, kii kalena maxaan ku dhahday lacag maxaan ku dhahay lagu miisaamo oo nimanka, for example, dadka mugtay hormoodka lacag weyn lagu miisaamo, dabeetana iyaguna ay keenaan ciddii dadka ay keenaan oo ay soo jilaabaan oo ama dadka kaadhakooda ha ka soo ururiyaan ama dadba ha keenaan. Markaa dabeetana markaa ay maskaxda ka bedelayaan oo markaa dabeetana wax loo ballan qaadayo. Waxa la ballan qaadayana waxaa ka mid a xilal la siinayo hadhow toole hadday soo baxaan. Iyagu xilal bay ku ballan qaadeen ay qaybinayaan. Dadka qaar baa markaa xilal u tartamaya, dad qarashgarayo maxaan ku lagu
Xilal siin maayaane, waxa weeye xisaabta ka xidhayana waa huwaa weeyaan. Xilalka iyo waxaas waa been wey. Kuwan iyagu lacag bay qaadanayna, waa run wey. Idna xil uma soo wado. Habar Awal xil uma baano, dee xilkii ugu weynaa bay haysaa. Nacas weeye ka isaguu noqonayo waxa weeye hamballaaye cire isagoo xil ka sugaya da waa fulay, waa nacas. Laakiin way shaqaysan, nima shaqa tegi wey kuwa Habar Awal. Waayo hadday Habar Awal xil doonaysa, dee kan meesha joogay ka dooran lahayd. Ilaa Habar Awal meesha wada qaadi maysa. Haddii kale farsamooyin kale dee wax kaga heli lahayd, tanimo kaga helaa qaar sii kaxeeya xaafadda ama jilibka Muusaas inay sii kaxeeyaan, xun bay ka heli lahayd haddii lacag doonayaan. Laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan intan cadha ay malaha odaygana u qabaan oo tag weyn aanay ka fakarayna, dee lacag bay kuloo nima shaqa tega wey. 100 Kenya, 50 Kenya, 20 kaadh Kenya, 1000 kaadh Kenya, isagu waa waxa weeye waa kaash wey wixiisu. Hadda miyaa ogtihiin kii nalahaa hablayna soo eriiday ee dhagaha weynaa Ibraahim Dhego? Laba gaari oo hadda ay ii sawirayeen qolooyinkeenii xaggaas waan soo dhigi doonaa. Saddex gaari baa Berbera ka soo degay. Waxa weeye waa Toyota, waan soo sawiri doonaa, halkan baaba ku haya. Hello. Waroodna naga tag.
Lagu miisaamo.
Waay, saddex gaadhi baa hadeer yaalla dekadda Berbera. Nimanka odayaasha ahaa xaggaas ayaa runtii ii soo gudbiyey xogtaas. Saddexdaa gaadhi yaala yaa lagu talagalay. Mid waxaa le odayga laangaraynaya, mid waxaa le saan xogta ku hayo kii maalintii loo lahaa ee uu ka dhex hadlayay Cadda Gudi, midna waxaa le mid laygu yidhi reer Gabiliyaho, laygu yidhi waxa weeye maalin dhaweyd buu ku biirayo Habar Aadan buu habaan filaya. Ma doonaya jilibka inaan sii sheego, waayo Habar Washo way qayliyaan haddii jilib jilib waxaa la sheego. Aduu mid isna ba Habar Aadana, isna waxa weye reer Gabiliya. Halkaasaynu kaga baxayna. Saddexdaa gaari waa loo fargareeyey, waxaana yidhaha dekadda Berbera. Hal gaari baa la socda oo maayirka magaalada Hargeysa leeyahay. Isku mar bay yimaadeen, isagana mar baan suray mar, laakiin waan ka rabay. Laakiin mar haddii baashu halkaaba marayso, haddana waxba laysu qarin maayo, laysoo wada qarxinaya haddii la idmo. Saddexdaa gaari ragna waxay marayaan dadkii Habar Awal intii la socotay inay muneeyaan oo sharfaan oo ay howlahooda ku wataan oo ay ka dhex hadlaan, oo haddii la idmayo ugu yaraan gurigiisa kaadhaka yaalla uu soo qaadi karo, islaanta odhan karo waxa weeye habeenkii to 40,000 oo doolar ula tago, odhan karo ma Muuse de inagu ma lacag baynu ka helayni, maxaa Kulmiye naga galay? Naa waan igan waday carruurtii mise ahayd soo toddoba may ahayd, ii dhib toddobadii kaan, deetana halkaa kala baxo. Beri tolena waxa weeye walaalkiisa kale uu qaado, yidhahda annagu 40,000 baanu soo helo, guri baanu dhisanahay oo iyaad ka soo qaaday Waddani waarana waa kun imse kaadh bay ahayd, waa caynkan, waa qaabka la isticmaala wey. Dabeetana gaadhiga iyagu soo iibiyeen waxa weeye kaadharka ugu shaqeeyo. Waa shaqo wanaagsan, waa shaqaysanayaan, waa la kala shaqo tegey waad.
Miisaamo oo nimanka, for example, dadka mugtay hormoodka lacag weyn lagu miisaamo, dabeetana iyaguna ay keenaan ciddii dadka ay keenaan oo ay soo jilaabaan, ama dadka kaadhakooda ha ka soo ururiyaan ama dadba ha keenaan. Markaa dabeetana markaa ay maskaxda ka bedelayaan oo markaa dabeetana wax loo ballan qaadayo, waxa la ballan qaad.
Hello.
Calaykum salaam. Live baa ku jira inaadow.
Waa ku fahmay walaal, waxaad samaysaa adoo raalliya, codka aan kuu soo diray baahi baahi.
Ma cod kalaad soo dirtaa?
Dhegeyso ilaag.
Ma cod kalaad?
Codkaa ila dhegeyso, baahi.
Waay, gadaal baa kaa soo qabay falaqe.
WhatsAppka kuu soo diray, WhatsAppka kuu soo diray.
Waay, kana cod buu la gurguuranaya. Waay, balaynu eegno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdi Ibraahim Xasan.
Dee ka war haya, maxaad iga soo diray? Xogta idaacadda idinka dheeraysay. Maxaa idin habar walay soo diray? Kan waan hayiibe. Mee niga Cabdirasaaq halkan buu iga daawanayay. Waan ku soo celi telefoonka. Kaan falanqaynayaba soo codkan maa. Kaan falanqaynayan u sharaxaya reerkii baqaratu daaxika. Soo kan maa. Kaad ii sheegaysaa waa kan.
Xasan oo ka soo hadlaya waddanka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan la hadlayaa waxgaradka xisbiga Kulmiye ayaan la hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan war, maxaan ku dhahaaye, xasaasiya oo imika, maxaan ku dhahaaye, labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday dhammaan caalamka, siiba magaalada, maxaa ku siiba waddankan Australia, magaalada Sydney. Waxaa dhacday arrinkaasi markaa wuxuu ku saabsan yahay amuuraha doorashooyinka ee imika loo qalab qaatay. Arrinkaasi wuxuu yahay, waxa weeyaan, beryahanba waxaa lagu jiray hawl ah in la soo saaro xisbiga Waddani ay soo saaraanna.
Waxaa jirta arrin la yidhahdo caqiida maadiya ama ruud caadi oo laysla yaqaan ama qaab xisaabeed ay qaateen qolooyinka horboodaya xisbiga Waddan la yidhahdo. Waxay aamineen oo caadi ah oo ay qaateen oo decisionkoodu yahay inaan tiro looga badin, ay laandheerayaal yihiin. Halkaa hadda aad uu ku fiirsada inagaa idin leh inay shan gobol degaan oo aan tir ahaan iyo qabiil ahaan looga badin, laakiin waxa mar walba looga badiyaa ay tahay dhaqaale. Waxbay calculate gareeyeen, dabeetana waxay yidhahdeen, "Okay, dadka waynu haynaa, G36 waynu samayn, G20 oo Daarooda walaaladeena waynu haynaa, Soomaali dhan inoo soo boobaya, wixii kale aynu meelaha ka soo heli karnana aynu soo qaadana dowladaha, innaguna dhaqaaladiina aynu ururino." Marka hubka ugu weynen maanta ku dagaalamayna waa inay noqoto dhaqaale. Oo kayaa challenge nagu haya. Beelaha kale waxbay iskagaba tirayaan, waa Habar Awal weye, because Habar Awal waxay ku dagaalamaan waa dhaqaalaha, tijaartooda lacagta bixinaysa. Halkaas sidee loo gaari karaa? Aynu kaga horreynano iyaga, aynu dhex galno. Mar haddaynaan cod ka helaynin, aynu dhaqaalo ku furno deegaanadooda, dadkooda maatidaa, dhalinyartooda, gabdhahooda, odayaashooda, cumaamadooda, qolqoljoogtooda, qurbajoogtooda. Aniga shakhsiyan malaa Habar Awal aamini mayse, shakhsiyan baa layla soo xidhay. Haddana codka idin sii daaya, wad yaabaysa. Lagu yidhi, "Haye, maxaad ka hadlay?" Haddaba fahanteen maa filaya.
Ana Soomaali maha Waddani keligii, laakiinse waa Soomaali siday u dhantahay inay soo saaraan xisbiga. Waxaanay isku qoreen lacag, lacagtaas oo ah oo Soomaaliya ay ka qaadaan lacag qaadhaana. Waana lacagtaa waa la bilaabay. Lacagtaasi markaa waxaa laga bilaabay waddanka, waxaa laga bilaabay Maraykanka, magaalada Minnesota, waxaa laga bilaabay waddanka Canada, waa laga bilaabay magaalada Toronto, Jarmal waa laga bilaabay, Australiana waa laga bilaabay, Sydney baa laga bilaabay. Dabeetana xalay ayaa waxay galeen Zoom bay xalay toole markaa ay ku wada xidhiidheen dadkii lacagta gurayay. Lacagtaasi already waqti horaa la bilaabay imika.
Waxaan doonayaa inaan malaha Habar Awal weli dream bay ku jiraan. Weli waxaad moodaa inaanay magacii baa malaha Ilaahay u qaaday, idaacaddan uga bixiyey, baqaratu daaxikaan u bixiyo. Malaha Ilaahay sicii hurdayey buu ka dhigay baan filaya, iska khuurinaya.
Balse ay haddaba ugu taamilo qaataan, aniga sii wada dayn maayo, bal si aad u qaadataan ninkaas wuxuu ka hadlayo. Ee weliba isagu de waa dadkii xilalka Kulmiye ka hayay wey, waa guddiyadii. Ilaa anu Waddani xiluma haye. Markaan hadlaya afka Subeer Walbaan ku hadla. Bal aniga laftayda dhegeysta wixiina dhex maray. Annaga ma doonayo dee dadka qaar inaan sii daayo, laakiin waa badanyay, laakiin mid ka mid a baan idiin sii daynaya haddii la ila dhegeysta aniga. Idin loomin gareeya.
Campaigner.
Ma campaigners baad u baahnayd ee idin loobin gareeya?
Inaan may campaigners waan haysanaa, laakiin de campaignerskii Kulmiyaan doonayaan la wareegno. Shaygu waa kaa.
Waay.
Iyo xunta waa lagu adduunka siyaasad baa laisku dilaaya.
Mayda way jirtaa, way jirtaa. Waxa weeye aad iyo aad way jirtaa siyaasadda inta maaragtay qof jaanisyada la kala jaanisyada waxa weye la kala eegto, waa garta.
Kuwa intaasaad yararkayga la soo hadashaan oo aad lacaga siisaan oo aad tirahdaan waxa weeye noo campaign iyo idima diidno. Meesha waxay waa siyaasad.
Waay, ree Waddani siyaasadda way fahmeen Waa garta.
Ma garata? Markaa dee maxaa kaa lilaahi, ninkaas waa ninka ugu adag baan eedi adiga iyo ina Nawaad Xasan leelaa labadiina oo waxa weeye luuqaanuga. Nawaad waan isfahanay, aduu wiiga baystiga rogaysa. Nawaad waa taqaana.
Nawaad waa gartay. Nawaad Xasan waa inanta Facebookerka miya?
Isku isku dhan.
Waa gartay.
Marka dee inaan isbedel miyaynan u baahnayn oo wadanka isbedel maan u baahnayn? Horta lifekaaga waan ka warhayaa oo barta dee taaganta waan ogsoonay oo aad baan u ogsoonay, laakiin haddana dadkii kugu soo raaci maayaan hataa si walba u tira waxbaa la isbedelayaa. Dadku waa inaad wax la tuso oo lacaga la siiyo oo ma garato?
Waa gartay. Maxaa ugu tala gashay markaa qofkii maaragtay social mediaha jooga?
Wallahi in adeer lacaga malaayiina meesha yaacay oo waxa weye dhinac walba ka soo baxay. Marka qofkii dad baa jiraan siinay lacagoo telefoon marka dambe naga xidhayo na baloogareeyaba oo dhalinyaro badan daadini weyn baabatay, ma garata?
Marka kuwaas ma dalkay joogeen, ma dalkay Ma dalkay joogeen mise dibadda?
Lacagiyaan u dirnay yaa. May dalkay joogaan. Qof dibadda jooga badanka qofka dibadda jooga isaga si maamuusan baa hawshiisa loo gelaya, laakiin kuwa dalka jooga de waxa weeye dhalinyarada de wax yarar baa loo tuuraya, ma garata?
Waa gartay.
Inta hore hadday shaqeeyaan, inta dambana adugu lacagaa loo keedinaya, kolba in baa la siinaya.
Waay, dadkan markaa social media saameynta leh maxaad ugu tala gasheen?
Dadka saameynta ugu leh waa lagu talagalnay ninka la yidhaahdo garaadka siyaasiyiinta laftaada, kuwa TikToka dhexbooda oo dhan iyo Facebooka meelaha ka hadla, kuwaasoo dhan adugu iyaga hawshooda waan galnay. Inta kalea noo dhimanay marka waxa weeye xisbiga Kulmiye wadata, ninku qabiil kama hadlayna, laakiin too taageerta dee ajadahooda wadata, ma garata?
May de idinku ajendaa leedihiin in xisbiga guulaysto qiimo kastoo idinku kacayso, saasaan u fahmay.
Waa run.
Waan gartay. Marka maxaa ugu yar, maxaa ugu badan? Dhiilku muxuu yahay marka?
Dhiilku waxa weeye adigu intaa campaign ku socdo oo dee waxa weeye campaign ku socdo in saddex face loogu kala qaybiyo qofkii dhiil loo gaaro. Marba wakti de loo qabto inta kale, marka inta hore la siiyo, marka balaarka inuu shaqeeyo, inta dhexana la siiyo, inta dambena aduu last stageka. Inkastoo waqtiga dee nahayada hadday doorasha dhacdaba meel wax kala iman, Allahu aclam. Marka inaad waxa ugu talagalnay de horta waa la kala waaweeye, qof walba de intuu doonayo, markaa qofkii isagaa garanaya, qofkii aduu de meel qabamaysid maogta.
Laakiin de idinkaa jeebkiina og soo maaha?
Jeebkayga waan ogna anagu wixii dee qofka shaksiga waa la awoodaa oo dee dadka looma soo bandhiga haddaan wax la siinayn, ma garata?
Waa tahay, waa adigan.
Lacagaan lahayn.
Waaya, haddeer waa adigan. Haye.
Dalkana waan soo baxayn anagu qolada North America reer Maraykan baadnay. Marka campaigners waa baday, dhinac walba waan ka soconaa. Yurubta waan dhex boodana, wixii dhalinyaraa Jarmal ha joogaan, halka kale ha joogaan, dhinac walba. Marka de adu maxaad ka hadlaysaa naftaada adaa ogey.
De ma dhiilku waad garanaysa baan filayn in Maraykan jooga baate. Marka hadduu dhiilku wanaagsanaado waan soo dhaweynaya.
De imisa markaa wiilkuwa Laakiin de adigoo ajendahaaga adaa garan kara, soo maha?
De haa, hadda Laakiin
Qofku qaadan kara dee. dee og marka intii wixii macquula possible dee garanaysaa, intaasun baan dee saddex kugu qaybin, inta horena ku siin, inta dhexana ku siin, inta dambana. Marka last stage marka wixii wax lagu dee cadaan oo bright oo labada arkayo, ma garata?
Waa sax weeyaane, laakiin iminka dee nambarkayga waad soo heshay, kolley qorshaad ku socotay. Maxay tahay horumarinta idaacaddu?
Horumarinteedu de qofku intuu qabsado ayuunbaa saddex loogu qaybinaya, intaasoo marka loo sii hordiraya.
Laakiin dee soo qorsheedu kuma lihidin oo wixiinu maaha, waxa weeyaan qolooyinka baraha bulshada jooga stageka koowaad intaasaan ugu talagalay qofku markaa ama kordhiya buu idin odhan karaa ama wax ku dara marka.
Beenta ma fiicnee dadka dee horta waxaa jira dad dhaliilo oo ilaa dee labadii sano, saddexdii sano ee dambe doorashada dalka dee Muuse labadii sano uu ku darsaday dambe loogu daray, dhaliilihii dambe socday, ama mudaharaad ha noqdaan ama dagaaladii ha noqdaan, dad stiil taageerayay xukuumad oo la socday, ama Muuse ha jeclaadaan ama xukuumad ha taageeraan. Dadkaas horta waxa weye dad extreme ah oo aan lasoo dhaafi karin. Marka dadkaas way ka jee badanayaan dadka caadiga ah.
Waa garta.
Ma garata?
Waa garta. Waay.
Dadku way kala duwan yihiin sida caadiga ah, dee biniaadamku ma isku mid ma aha.
Waay.
Qofka meel bay ka gaarsanta. Marka la arko dadkii, dadkeenna waa taqaanaayo, aawada dad istiga rogto waxa laga yaaba markiiba kuwii shalay ku amaanaya ku caayaan. Haddana waxa laga yaaba haddana dad dib barteed ku noqoto kuwii shalay tole amaanata haddana iyagu dib ku caaya. Marka dadkii waa waxay isku yihiin, way iska soo horjeedaan mar walba. Marka wallahi dadka waxaan ku talagalnay 15,000 ama 20,000 adugu maybe maximum.
Oo markaa Kulmiya ama 50,000 iyo dheeraad la maraya, 15,000 qof saameyntiisa leh oo weliba sidaad sheegayso extreme siduu 15.
20,000, 15,000 ilaa 20,000 inta udhexeysa ayaa dala bixinaya. Kulmiya 50 hadda inaa xagu ku bixiya, Kulmiya 50 ma bixiya, saa marba yeelaa. Marka been isma sheeganay.
Xaqiiqda anaa ku og.
Ya.
Xaqiiqda anaa taa ku og, 50,000 bay wallahi bixiyaan.
50,000 markaa qofkee siiyaan? Ma qof sidee markaa intee lee gaarsiisan? Qof siyaasiya ama qof saxafiya ama qof intee de markaa soo kordhin kara?
Maytu
Wadankii jooga miyaa, maxay tahay?
Muhiimaddu waxa weeye codbixiyaasha gudahay joogaan, soo maha? Marka 50,000 dee lacag badan maaha. Yani qofka waxa weeye markaad aragtidii ka dhaadhiciso, waxa waa ila waa barihii bulshada, dadkeenu dhalinyarta codaynaysaa waxay isticmaalaan, soo maaha, baraha bulshada. Maa inaad albaab ku garacdo kaar weydiisa maaha. One time qofku hadla baa laga yaabaa 10 qof oo 10 kaar inuu dee maaragtay 10 qof saameyn ku yeesho. Marka xaggaasi ka fikiraya.
Waa run, waa run.
Marka waa kaa.
Marka maaragtay adiga marka ma Kulmiya dhil kula galamiya oo adigu meel kaagama kuma banaana miya?
May, dhiilkiinu hadduu wanaagsanaado ma waxa weeyaan idaacaddu waa furan tahay. Kiinu hadduu wanaagsan yahay maxaa diidaya? Albaabku waa idiin furan.
In anagu 20,000 diyaar baan lanay oo naga lilaahiya oo wax munaafaqada iyo beena iyo xumaan aanay ku jirin. Marka anigu waan kusoo wacay oo shaksiyan aan ku ogaado. Marka waxa weeye markaa sideen markaa wuxuu u geli karnaa? Wax baan soo hormarinaa oo dee dar Ilaahay baan kugu aaminaa oo inta hore waan soo hormarinaa. Ma basku soo kay raaciyaa leedahay dagaalku waan gelaya? Ma adu how you look that?
Damayahayse soo raacinaan, waxa weeye two face ka dhiga.
Haya.
Marka waxa weeye waynu dee soo wada hadli, soo diyaar garooba haddii aan leedmo.
Markaa jadayaasha seen u gelaynaa? Kole waqti uu dhahayaa bisha sagaalaadna waan iska horti, tobnaadna ayuunba wixii naga xiga wixii dhacaya.
Mar allaala idinku dhiilka xaggiinu kasoo dhammaada hawsha waynu gelayna, waayo idinka waqti baa idinku socda.
Waa run.
Markaa waa ka.
Okay, marka intaa wixii ka dambeeyana akoonadu baad noo soo qorin.
Waa war dhammaaday.
Warku waa si fiican.
Waa tahay, magacaaga?
Walaal Axmed Daakir.
Axmed Daakir ayo?
Axmed Daakir Aweys baa la idhahaa.
Waan gartay. Markaa Maraykan baad degantay?
Ah.
Waay, statekee?
Walaal waxaan joogaa New Jersey.
Waan ma waxa tahay nin Garxajisi baa tahay miya?
Ah, ninkan xag saaraan u ahaa.
Wayaad ka tahay inaad Garxajiska aad baa u kala qaanaa.
Ya, inaad waxba duubanaysaa wax shakiya.
Waar maya, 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 walla iga tay, walla iga tay. War waxaas luuq baynu ku wada hadlaynaa, waxaas waa ceeb weeyaan.
Ah, inaad idinka.
Si private aynu wada hadlaynaa.
Cidagalaa.
Ciidagalaa baad ninu qolinkiina ciidagale imka active baa tiri, xusbigaba idinkaa riixayay.
Badnaa Bakar Musaabana.
Abakar Muse waa Xusbiga Wadan idinkaa riixayay, qolina ciidagalay.
Xisbiga heynaada. Xisbiga waxa weeye sanadkan odayga mashaariicayaga waxay inuu noo hirgeliyaan doonayna deegaanadeeda iska dayacmay 30kii sana, 20kii sanee dambe wadanka dee inuu soo yara gaaraan doonayna. Marka inaad waxa weeye qofkii aad wadan karto, Faysal ma lama wadi karo. Faysal waa taqaana, qofkii janas uu soo wada inaad wax ku darsataa qurux badan. Dadku way wada leeyihin ciro oo cid cid ka xigta ma leh, oo adigu inaad u badan reerkiinu u badan, Ilaahay og. Waxaan waa wax dowladnimo la wada leeyahy. In haddana qofkii la fahmi karaa muhiima moogta siyaasad ahaan qofka dabacsanaado ama Muuse laftigiisa waa la fahmaa oo haska ad arkaada, laakiin haddana waa qof wax loogu imanayo. Laakiin qofku dhinaca u socdaba aan la garanayn inaadan waxaad ku raacdaan qaladaba runbaa fiican.
Ha, laakiin
qof la wadan karo la jiidan karo, la oran karo war halkay noo jeediyo, halkale noo jeediyo.
Waa gartay. Anigu ciidagale miyaanay waxba ka soo gaarin? Soo idinka wasiirada ku leh, miyaan deegaanka waxba ka soo gaarin intan Kulmiya talada hayay? Miyaan waxba idinka soo gaarin mashaariicda soo tii balliya waxba la qoday lahaa?
Wallahi lacag inaad barta waxaan ku noolaa 17 sanaan ku noolaa Maraykan. Lacag malaha intii ugu badneed ilaa tii Daahiryaale ilaa tii Shiiraayo gebigeedaba anagun baa dirna. Hataa wada la dhisayo, hataa salax lala dhisayo, hataa wax kale la dhisayo. Wallahi marka realityga laga hadlayo, intaasoo milyan oday la odhan jiray Cali Sayre la odhan jiray, waad xasuusataa fila, Ilaah naxariista.
Ilaahu naxariisto, wasiirkii qorsheynta.
Mar walba uu soo qaadi jiraa, mar walba wasaaradaha dee keligii baa ku tacabeena, anaguna de wax la ururiya ma reerba wax dhisi karaa.
Wallah waa iska adagtay wixii qaadhaan lagu dhisay waa
Intii tacabkayga waanu gelinay deegaana cid ugu cadhoomeyno oo magaaladina wada qurux badanto, deegaan kastoo cid kasta uu leedahay qurux badanto. Dee magaalada wataa la dhisay ee sidii doono dadka hawl dhisaanay dee qurux badantay. Laakiin haddana waxaad moodaa asaaskii dowladnimada xaggii, allahuma salli calaa Maxamed, iskuuladii, cisbitaaladii, waxyaabihii dowladda moogta, dowladda wax walba ma qaban karta moogta.
Laakiin iyo wasiirada imse wasiir toorna iyo yaa iminka idin xukuumadda ku jira?
Wallahi de saddex bay haayeen, soo lama tuuray imanka toorna buu la soo haru abtiya.
Oo labadii kale ayay ahayn?
De kii yaraa maaliyadda uu Sacad Cali Shire ku bedelay iyo mid haysan jiray gaashaandhigga, kii wuxuu haysan jiray kii ciyaaraha.
Ni hore beriga hadda maali Laakiin kaa maaliyadda de berigii uu buurta u raacay shirkii buu malaa ka xanaaqay, soo maahay?
Isaguna yar buu joogay. Wallaahi inaadeer Muuse annagu horta ka shaksiyan nagala waad iska taqaanaayo dad iska kuulo sidaa Sacad Muuse iska qabow waa kuwa magaaladooda jooga. Annaga waxyaabaha Muuse noogu wacan oo la dagaalano, xilalku waa nagala dagaalamay, waxuu naguma xeerin, abtinimo naguma xeerin. Dee qof aad abtuutay oo aad dhashay oo ummad kale iminka marka si loo Habar Yoonis waxba maaha inaadeer Garxajta la wada ahaada, laakiin Habar Yoonis waxba maaha. Muuse Bixi Habar Yoonis buu naga doorbidaba.
Ma laga yaabaa inaad idinku inaad afgaran weydeen?
Hebel kale may afgarasho maaha in adeero, inaadan afgarashadu qofku markuu ku ixtiraamo. Imanka aniga Makaahiil baa i reecayeeya oo aabahay dhalay.
Waay.
Makaahiil.
Waay, Makaahil Isaaq, Makaahilkii Sacad Muuse.
Waa la kacaya de ha qoladan Brar taqaanaa filaya.
Ha, qolada hotelka Baraar leh.
Isku dhowni marka waxaa ka wadaa Muuse inaada si walba loola dagaalamay xagga xilalka dowladnimada, mashaariicaha agtiyaashaad u jeedin laha wax walba.
Waayo, ma doonayo inaan sii wada daayo, waa badan yihiin, xataa dumar baa halkan ku haya. Sababtaan u weydiinayey, hadalka uga gurayey ilaa aan jufadiisa hoose ogaado. Magac uu sheeganayaa waxba kama jiraan, duu isqaranaya moogta Daakir Awiis iyo waxbudar, laakiin dee aakhirka qofku uu soo baxaya, waa inaad wareysato, you have to, waa inaad noqoto maaragta investigator, waa inaad noqoto. Laakiin aakhirka ilaa jufadiisii Abubakar Makaahil muxuu yidhi? Waxaan ahay ciidagaloo Abubakar Muusaan ahay oo cayn karo. Dabeetna waa kaa Muuse ku kiciyey, yidhi xitaa Habar University uu wax la doonayay buu dee ku kacay, ciidagalahana waxbaa ku yara kaca. Haddana waa kan dee lacagta la wareegaalaysanaya kule guddidii baan ka mid ahay oo laba intaasaan ugu talagalnay 15,000 ilaa 20,000, 50,000 baa kulmay haya. Okay, two three face baanu kaaga dhigaynaa.
Waa fahmi karaysa baan filaya. Marka arrintaa nala gal. Cidiyaha lagu dagaalamaya kuwa yagiina waa baqaratu daaxika. Ilaahay markii Muuse isaa u sheegeen inuu kabacdi yahay. Subeera walow Muuse kursiga waa ku fadhiya, iimaanka Allah idinka reebo. Kursiga odayga ma ku ilaalinaysaa? Akoonkayga Garxajisow maaha inaad ku xadgudbayo oon xogahan wadaagna halkan kasii deynayo. Akoonkayga si public ah baan ugu soo qoraya. Lacagtan halkaa kusoo qoro, kusoo qora. Every day waxaan idiin ballan qaadayaa 25 kaadh inta doorashada ka hadhay. Halka ugu dambaysana waa inaan idiin keeno 3000 oo kaadh. Miyaana markaa Muuse khasaare gelinaya Habarow? Martaa 3000 oo kaadh, 3000 oo qof oo u codayn lahaa, ila hal cod baa lagu kala badiya. 3000 oo kaadh haddaan Muuse ka soo dilo, lacagtiina miyaanay xalaal ii noqonayn? Haddaad doontaan guba, haddaad doontaan waxa weeye buuraha dusheeda kusoo daadiya, haddaad doontaan barkimo ka dhigta. Fahmaysaa? 3000 oo qof oo Muuse u codayn lahaa haddaan ka soo dilo, anuu si bab anuu la dhuman maayo. Halkaa Facebookan akoonkayga soo dhigay, lacagtaan kusoo dul qoro, kusoo qora inta kaadhan Muuse ka soo diray inaan idiin sheegay. Waa fahamtay soo ma? Ilaa kuwani shaqaysan maayaan. Kuwani waa kuwana waa hurdaan, albaabadii baa laloo taagay. Ilahay markii ballan baan idinku qaaday, haddii waxa weeye ay sidaa wax ka bedeli waayaan, ka ugu weynay soo dilayaan aanu noqdo. Ballan wey. Waayo dee lacag waa haysaan oo taa Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa idiin ururaysa. Halo, may maqlaysaa? Halo, waar may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Hay, soo dhow. Adama caawa ma lacag baad wadaa? Imise kaadh baa ka soo diraa Muuse?
Cabdiakbarow.
Haye.
Cabdiakbarow.
Marka lacag baad wadaa caawa? Garxaysku lacag bay hayaa baa la yidhi. Lacag ma wadaa? Imise kaadh baan ka soo diraa Muuse? War idiin keenaa.
Waar maya, lacag ba looma baahne. Lacag ba dee waxaa sotan ummadiiba wadaniba ku jirta, ma lacag buu u baahan yahay? Sotan ummadiiba maaha, ummadii oo dhaba waxaan ku uri wada wadanay noqotay, maxaa lacag ba looga baahan yahay?
War ummadda lay waxa weeye cira ma dhalina, carruurtiisii maahe, waxbaa la kala gadanayaa, lacag ma haysaan?
Maya, way dhaaftay, lacag way dhaaftay maanta, arag weerarow.
Aduu ciidagalaad Aduu ciidagalaad tahay oo Ilaahay baa arsaaqda kuma dhiibin.
Lacag way dhaaftay.
Saasaa doonaysa aduu coday doorado. Habriis lacag bay haysaa, haddaan waxba ku tarayn. Lacag bay leeyahay, haddaan lacag
War aniga kuna way dhaaftay aniga. War ummadii oo dhan bay maraysaa, bari ilaa galbeed.
Lacag ba hadda Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa idiin kacdo, lacag baa laydiin ururay.
Waa kacdoon baynu oran karnaa.
Lacagtii miyaanay aragweer waxba ka soo gaadhayn? Aan dhowr kaadh saan Muuse u soo bixinaan idinka soo diray oon idiin keenay.
Maya, de waa kala laba. Midi waa campaignka iyo waxyaabaha iyo taasi waa iska caadi, laakiin tan aad leedahay kaadhiya aad sheegayso.
War
Dee markay runta ka hadalno, uma baahna kaadha iibiyo, waxa wadani maanta uma baahno. Waxa weeye dee maanta Sidii o dhan ba wada wadataba.
War may maqashaa? Waa bal u kaadi horta, ciidagalow turubka barade ha ka hor imanin ajandaha beesha Garxajis. Si gobonimo ay hawshooda u wataan, very smart ah. Codkii Garxajis waa la mideeyey. Cabdiraxmaan awlaadiisii baa laga dhigay, uu habeenkii o dhan uu barkadaa u eegaa. Ka dhintay ee Garxajis buu xisaabiya. Islaan haddii lasoo garaaco, islaan Garxajis baa xanuunsanaysa, wuxuu dhaha: "Ilaahu doorashada ka hor yaanay dhimanin." Ila kaarkii ba la dhimanaysa haddii kale. Odayg waa u duceeyaa, "Ilaahayow yaanay dhiman," buu dhahda. Haddii islaan loo soo sheegay Garxajis, la maanta way xanuunsanaysa, "Ilaahayow yaanay dhiman," buu dhahda. Ila way codaynaysa. Odaygu waa barkaday codkii Garxajis.
Hal su'aala, weerarow, hal su'aala.
Gobonnimo weeyi. Haddeer waxa u soo jeesateen codkii Habarawal, albaabadii baa ku garaacaysaan, wadinkaa ay soo wacaya aniga waanigan qoladii xitaa wadanii Habarawalba Kulmiya idinka qaylinaysa. Waxay leeyihiin nimankii, waxay taagan yihiinba codkii Habarawal, kaadh walba qofku intuu sheegtun baa loo dhiibaya, kaadhka waa laga qaadaya, waad soo aasaysaan. Ilahay marka miyaa barakaysanaysaan? Adigu mise kaadh baad doonaysaa inuu arag weerar soo dilo? Ila waa guraysanaysaa anoo aan hoos u dhigo codkii Kulmiye, miyaad lacag?
Hal su'aalo, arag weeraro, waa sax weeyaan. Midna waa iska waynu u baahano, waa iska kaftanka, midna waa xaqiiqa. Haddaynu markaynu eegno waaqica jira iyo siday doorashada u socdo iyo ma garanaysaaye the realityga markaynu eegno, aragweero, miyay kaa qarsoontay maanta dee guushu?
War guri waxay Hoy hoy hoy.
Ma garanaysaa? Xusbiga Wadani inu markaynu ka tagno dee iska kaftanka kaadhaka iyo waxaad ku kaftamayso waa fahansanay, taas waa iska kaftane. Laakiin markaynu runta ka hadalno, aragweerow, isma qariso guushu. Maanta waynu aragnaa in ma garanaysaa 100%.
Marka waxa Oo marka
Mise waxaynu odhan karnaa.
Marka waxaad doonaysaa idaacadan lacag idinka qaadan inaan idiin xayeysiiyo, dhada Cabdiraxmaan baa guulaysanaya 100%, oon halkaa ka ammaanada waxa weeye ku kala yaa Cabdiraxmaan madaxweyne noqonaya, minidkuu kugu soconaya lacag weeye.
Dee rajadeennaaba ku jirtee.
Ani rajada maxay War haddii la rajo
Rajadeennaaba waxa ka fiican baan kuu sheegaa.
Haddii la rajo
Meela ka fiicnay waddankeena doorasho wanaagsan inoo dhacdo, madaxweyne inoo soo baxo, ummaddu ma garanaysaa ee duba midowdo. Waxa weeye madaxweynaha hore ma garanaysaa Muuse Biixinayo si wanaagsan usii sabootino. Taasi miyaanay ka fiicnayn? Waxooga yaroo shilimaan oo ma garanaysaa meela la isugu dhiibaanba kaadho yaroo lasoo ururiyo.
Arrintaas shaqadayda maaha. Haddii la rajo beerayo, haddii la madoobaanayo, haddii ciro loo ekaanayo, timaha Alla inaga qaadayo, haddii caddo guda sidiisa loo gaabnaanayo, loo ooyo furaha naarta, shaqadayda maaha. Haddaad doonaysa inada Cabdiraxmaan wuu guulaysanayaayo dadkii o dhan way raaceen. Idaacadda 1 hour baan habeen walba idinka kareynay, lacagta soo diyaaray. Anaa odhanaya aqalka wuu hortaagayo, 2 cishaa ku hadhay.
Araweeraro, horta wax haddaan su-aal yaro hoose ku weydiiyo, maxaad imanka dee labadaa nin ee ilmaadeerka ee habeenunbay le kuu kala sokeeyaan, Muuse Biixiyo Cire? Ilaa anigaba xataa Faysal baa iga sii xigo, waan iga moeg baryo Ciro wololaynaye, waxba inooma kala xigaane. Maxay Aragweerno, maxay dhibaatay maanta kugu haysaa? Ila Muuse way naga tiramkiisa soo dhammaystay, oo maanta haddii laga guulaysto Cira soo baxo, qabyaaladan yar ee dhalaanta markaynu ka baxno, miyaanay ahayn wax ma garanaysaa ee waddanko dhan wada faa'iidaa, oo waxa weeye laga wada faa'iidayo waddanka oo dhan faa'iido wa? Ila ma reerna wayd ogtay inaanay ma garanaysaa aanu wax laala wax maanta dukusa ku fadhiista, dee wax ka gaara aanu siinayn, oo dee taa Muuse Biixi baa ile tusaale inugu filane. Wax gaara miyuu qabtay Muuse Biixi? Waa Subeer Awal, waa may, waa magacaa guud iyo dignitiga iyo sharaftaasun Subeer Awal buu kasoo jeedaan weeyaan. Garxajisna waa intaasun. Laakiin maxaad u kala jeclaysanaysaa Aragweerno maanta markay halkaas soo gaadho? Miyaan ahayn markaasoo kale in war waxa weeye guusha waynu aragnaaye.
Marka ma inaan afkayga ka idhaahdo si bilaashadii ku loobigareeyaa doonaysaa, odayga ugu gura, ugu gura, soo kaca inaan idhahdaa doonaysaa?
Waa caadi taa lafteeda faraanti balay waxba duugaane wayna weyn waa qolada wadan gudhood wayna gacanta ay furaan oo wax bixiyaan, oo waxa weeye dadku maaha dee ma garanaysaa, waa inaanay nimankani maaragtay taa waynu ku baraarujinaynaa. Waxaynu leenahay war kursi baa u socotaane ee bulshada soo jiida, oo kii kaar keenaya iyo kii ma garanaysaa ee ilaacad haysta sida Arag Weerar oo kale iyo kii ma garanaysaa dee bahasha waxa weeye waa xilliyada la kala faa'iidey ee ha laydinka faa'iido. Marka taa waan ku baraarujinaynaa hadda Arag Weeraro.
Haddaynu isfahmaynaa, haddaynu isfahmaynaa. In yaroo bilaashana waa idinku daray. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, intaas waa bilaash wey, waa madaxweynaha lixaad ee qaranka, intaas waa bilaash. Wixii intaa ka dambeeya waa lacaga la socda.
La gaaray malaaxira ka hadhay maan malaynayaa dee ka horba baasha ka horba inay sanduuqyada sii furaan bay ahayd.
Waaye, sidaa igu yeri jir. Way fureen be, way fureen albaabadii habar walba hortaagayna way fureen, adaan ka warqabinay. Saa igu yeri jir. War may maqlaysaa Kaysi?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Haye, adama wadani baad?
Waar aray habaariniyo, aray habaarin.
Xageed ahayd adigu?
Kulmiya dee.
Ma habaar baa kaa maqan dad Kulmiyata?
Waar waddani waan dhaanaa, inaga daaniyo.
Waargeed si waxay fuushan tahay.
Waxaan weydiinayaa inankaa, waxaan weydiinayaa waxa weeyaan madaxtinimadu waxa weeyaan maa hadiyad laysa siiyo maaha. Waa la tartamayaa, tartamaa madaxtooyada lagu tegayaaye. Heedhe, waxa weeyaan de ninkii badiyo baa guulaysanaya, laakiin nin hubaal iminka Muuse Bixi inuu soo laabanaya lama hubo, Ciro inuu madaxweyne noqon doono lama hubo, Faysal inuu madaxweyne noqon doono lama hubo. 10-ka urur xataa kii 13-ka urur xataa Kulmiya inuu xisbi ahaan kusoo laabanayo lama hubo, ma garatay? Marka ayaan xisaabo waxaan ka baqayaa nimankaa Waddani taageera xisaabo qaldanta isku geeyaan oy hadhow kala jari kari waayaan, ma garatay? Ya taasaa adkaanaysa, ma garatay?
Aduu xisaabaa iskuul ma haysatid. Waxaan ku weydiin nimanka nima shaqaysanay wey. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa lacag u ururinaysa, isanku neefle, akoonadoodu waa buuxaan, lacagay la gurguuranayaan. Adigaagaa laftaada wax wey waa laga yaabaa inta lagu soo garaaca in lagu yidhahdo raya maxaad doonaysa, waxaaga lagu dhiibo aad ka shaqaysto. Kulmiye maxaad keenaysa? Mar haddii Kulmiya uu ishandaraabay, ma handaraabkaasaad ku jiraysa iyo containerkaa kul adeer shaqayso waa time.
Ciyaari waa gelin dambe kowdhe. Jigjiga lagama codaynayo, Jabuutina lagama codaynayo, Muqdishona lagama codaynayo, kowdhe.
Lacagtaa codaynaysa.
Yani War Somaliland, war shacabka Somaliland baa codaynaya, ma garateen?
Money talks, lacagtaa oday.
Waa ka cuno ka coday weeye sheekadu, saasay ku dambaynaysaa, sheekhaygii.
Oo kaararka waa lasii qaadanaya, markaa dadku madaxyada iyo lugahay ku codaynaya lacagta bilaash kaarka waa lasii qaadanaya, 10,000 baa lagu dhigay, kaarka keen baa lagu leeyahay, halkaasaa lagala baxaya kaarka.
Kaar Kaar ay Waayahay.
Isla sidaa lacagta markuu dhigay kaarkaas uu ilaah ku naxariis.
Imise Kaar, imise kaar hadday laba iyo saddex iyo afar toona iibsadaan, imise kaar bay iibsan karaan? Ma 200,000 oo kaar bay iibsan karaan? Ma 300,000 oo kaar bay iibsan karaan? Ma 400,000 oo kaar bay iibsan karaan?
Intay heli karaanba, mar haddii akoonku buuxo, intay akoonka ugu shilinka ugu dambeeya intuu ka baxayo, kaararku waa socda.
Ay midda kale ku xisaabtanoo, haddaanu kulmiyana awooddiina waanu joognaa, taasina yaanay ku hoos marin. Kaartada ciyaaraanba
Miyaad ku shubanaysaa marka?
Kaartada ciyaaraanba mid ka daran baanu ciyaaraynaa. Iyagu soo sharci darro waxa weeyaan ma samaynayaan.
Kulmiye lacag ma bixinaya, inaad lacag baa loo baahan yahay, soo handaraabay odaygu.
Hadalkaaga inaad hadal baa ka soo dhaxay.
Lacag baa loo baahan yahay,
Kulmiye waxba ma laaluushaniyo.
Dee haddaba waa daa sida laga codaynaya marka, haddaba waanu kaa codaynaynaa. Hadda aad laaluus ogolayn, maxaad kursiga ku rabtaa markaa?
Ka weydiiyaa Aragweerow.
Weydii, weydii, waa hadal baa ka soo dha, waan ku shubanaynaa buuri.
Hello.
War waa ku shubanaynaa buuri, ninkaa Kulmiye waa ku shubanaynaa.
Walaala, ninka Garxajisa offerku bixinaya waa imise buu yidhi? 25,000 muxuu yidhi? Yaa la siinaya 25,000? Ma tudad baa la isu xidhayaa miya? Laba 10-kii kun, kunkii qof ma 25,000 baa la bixinayaa?
Maye, qof allaale qofkii baraha bulshada jooga ee saamayn leh 15,000 ilaa 20,000 bay ku, laakiin aniga 50,000 bay offergariyey bay ilaahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka Garxajisa.
Aniga xaafadayda Aniga xaafadayda 13 qofaa ka codeeya, kowdhe.
Waa nimanku siyaasi. Saddex iyo tobankaas 100,000 qaadaana anaa kaaga soo qaaday Garxajis.
13 baa ka codeeya, Saddex baan min toban toban ku siinaya, 30-kaa kuna gacanta iga saaraa, 10 kale Kulmiyaan ugu ridaynaa, ma garat?
Arag weeraro.
Saddex.
Lacagta Muuse Bixi, lacagta Muuse Bixi bixin waayey baad u bixinaysaa miya?
Waxaan ku dhahay xaafadda 13 kaar baa yaala, saddexdaanu ka iibinaynaa, min 10,000 baanu ka siinaynaa, 10 kana Kulmiyaan ugu ridaynaa, saddexdaa aanu waaynaba, ma garatay? Saddex kaar, saddex cod haddaanu $30,000 ku helayno, maxaanu ku diidaynaa? Inta kalena Kulmiyaa iskale.
Wareede nimankii Garxajis, ninka la arag weerarow.
Lacag baaba lagu haya.
Nimankii arag weerarow, nimankii Garxajis waa dhegeysanaya idaacadda. Haddii lacaga la ururinayo oo Maraykan iyo Kanada iyo meel walba laga ururinayo, nimankaasi kursiga bannaankay ka qaadanayaan iyo shaki kama taagna.
Eeg, shaki waxaan uga taagnayn i yarakaadi, shaki ma i yarakaadi.
Kaadhada uu iibsado maanta uma baahna lacagta kale loola yaarago ka hadlayna waa
Waar adduunka lacag baa shaqaysa, u kaadi fadhiisanayo suldaan, halkaa fadhiiso, annagaa ku boqorane dad lacag bixinaysid.
U yarakaadi, waa bal u yarakaadi.
Waa Majority weeyaan, waa majority ee tanu ka hadlaynaa waa ragga dee ilaacadaha haysta ee ma garanaysaa ee campaignka ku jira. Marka taasi waa loo baahan yahay, waa la kala faa'iidaya, waa rag dhama shaqaynaya, energy baa ka baxaya.
Iminka ninkan Aragweere la yidhaahdo,
Taasi waa
ninkan Aragweerar dad waxaa ku xidhan ugu yaraa 50,000 oo qof gaadhay ama 100,000 oo qof gaadhay, dad ayaa ku xidhan, ma garatay? Kowdhe, Aragweerar misaad ku baayici kartaa 2 milyan oo 3 milyan oo dollar ninkan xataa ma iibsan kartid, ma garatay?
Ninka Garxajisow, naga annagu lacag dooni mayno, dhul ma bixinaysaan Hargeysa oo masallaha ma haysan, annaga cod ahayane.
Lo baanu bixinaynaa, lo.
Meye ninkii Garxajis? Meye ninkii Garxajis baan u baahana. Dhul airportka ma haysan inaad ino ballaaran, annagaa cod bixinayna hayne, jawaanaanu idiin keenaynaa kaadhana ya.
Waa inaad may dadku inaad way wataan, uma baahna inaad kaadha la iibiyo iyo kaadha musuqmaasuq iyo waxa uma baahnin. Watan inaad ummadii oo dhan baa wadata, ummadii oo dhan baa wadata. Waxaan kuuri waxa weeye waa waxa weeye waa ummadii oo dhan baa wadata. Marka waxyaabo kale mooyaane kaadharka.
Ciidagale dhulka uu ku leeyahay Somaliland, Ciidagale dhulka uu Somaliland ku leeyahay hadduu wareejinayo, kursiga waa idin saaranaa. Haddaad dhulka wareejinaysaan oo daroor iyo rabisa aadaysaan.
Baashu waxa weeye inaadeer, waa baashu maanta waxa weeye waa soo faydfaydinay dee, tolkina waan weyn, ma garanaysaa? Raggaad soo faydfaytay maanta dee, ma garanaysaa, kursiga la saaro. Arbaashu Way isku fadhidaa xisaabta inaadeer.
Waa arag weerarow. Waana arag weerarow, arag weerar.
Suldaanku waxa ma fahansanay.
Waana waxaan ku arag weerar bay maqlaysaa, naga daa. Waxa weeye suldaanku hawshiisu wataa. Waxaan ku yidhi arag weerarow.
Soo gaari maya, waxbaa qiiqdahaye.
Waar
Uu soo gaaray yaris.
Wuu soo gaaraya. Wareedhe arag weerarow.
Waay.
Horta nimanku waa tulkiin, kursigana dee way geeyaan.
Dalkana inay xukumaan annagaaba la doonanaa, laakiin hadday maanta marayaan baashii tii lacag ahayd furayaan, walle inaan cidcelinayn, ma garatay?
Nimanku waa soo shaqo tegeen.
Aa.
Waniyo ma maqlaysaa, Arweerow?
Waa ku maqlaya.
Adigu 20 ku qaado, meeshaan lagu soo wareeji 2 bilood.
20,000 iyo ka badan baa qaataa.
Ilaacadda ma ilaacadda?
Idaacadda haa, may 2 3 saacna sii.
Markaa 20,000 markaa intee leg bay soconaysaa? 50,000 baan idinku diiday, imika isku haysanin.
May.
Ma dhegaa waargaalay waraa Ibraahimow, ma dhegaa Habar Awal ay dhegaystaan baad 20,000 siisanaysaa inay kugu ku dhegaystaan Habar Awal?
Maya, Habar Awal ayagaa xisbiga watee.
Cid kale ma dhegaysatay, laacadda Habar Awal baa dhegaysatay.
Maya, reerka ka leexa, reerka oran, reerku ayagaaba xisbiga soo war. Anagu Habar Awal baroraan isku dhiibnay, kuwa naga soo horjeeda waa kuwa heegadii wey. Habar Awal ayagaaba kursigana geenayay. Ya.
Anaa cod, anigu cod baan wadaaye, Ibraahimow, bal iga soo dhamee dhul Hargeysa oo masallaha baan u baahanoo ballaadhane.
Adeerkaa Xirsi.
Adeerka aniga waxba igama gelini, Xirsi anigu waxba siin maaye.
Xisbi dhan baaba lagu siiyey, xageeta?
Xusbi ma anu xusbi ma rabnay, dhul masallaha baanu rabnaa iyo dumbuluq iyo meeshii dadku deganaayeene, dhul xaraasha bal raadiya, jawaano coda, laakiin taaf weyna
Masalaha hadaa tegtay nimanka Ciidagale habeen way ku leeyihiin rar, way ku rarayaan.
Waa landheere, Ciidagale waa landheer weeyaan. Faysal waa inaan u tagnaa, Faysal baan soo saaran, adeer.
Waa Faysal soo saara, waa wallahi, waa iyaduna waa arrin.
Awriirs meesha Ninkaa reer Guuleed baanu soo saarana, adeer, ee masallaha degan iyo eriyada ilaa Salaxley dhexdeeda beeraha soo wareejiyaan.
Arag weerarow, adeerka Samaale maxaa future u ah xisbigan? Waa soo gabagaboobay.
Warar iyo Samaalay iyo Muuse iyo kuwa kale ee daba socda shaqadayda maaha. Iminka baasha ana sida Garxajis u fahmeen baan u fahmay. Reerkii Habara war halkaasaa soo dhigtay. Anu marka hore Kulmiya maan ahayn. Qoladaa Garxajis hadday akoonka furayaan, anna waxaan idiin sheegayaa waddankii baan iminka tegaya. Maalin walba waxa weeye 10 kaar baan kasoo diraya odayga oo Habara wala, waan idiin keenayaa, lacagtuna halkaa igu shuba, soo aasta.
Landheere.
Marku waa dhamaaday.
Haddaad siyaasaddii fahantay.
Maya.
Baasha hadda waa la kala shaqaysanaya, waa la kala shaqaysanaya haddii alla idinkuna kursiga
Haddaa kaar ka disho, isagoo 7dii sano qaadaye, adeer Samaalaha meesha ku xum waa ku ayaa maaragtay meel cidlaa kusoo dhacaya markaas.
Oo maxay ga galay kii joogayba wax ka waaye, ka soo socda miyaa sugaya?
7dii sano qaaday.
Ibraahimow, Soomaaliya muxuu sameeyey? Miyuu iscasili?
War
Samaale wuxuu sameeyey yaraana ka dhamaayey.
Samaale wuxuu Samaale wuxuu ku yidhi laydin dooran maayo, Samaale way ku dhegan yihiin.
Waxa weeye
Yaa?
Samaale wuxuu
Kulmiyuu ku yidhi?
Waa Soomaali, waa ogtahay.
Waaleedhe, ma Kulmiyuu ku yidhi laydi dooran maayo, lacagtaas ka dhamaynaa?
Hoose wax walba oo uu ka wadaa.
Aa, ma xisbigaygaa la soo saaruu yidhi, meesha madaxweynenimo ma lehe.
Dee waa runtii de waxbuu fahamsan yahay.
Wuxuu ku yidhi haddaadan madaxtinimada aadan lacag u hurayn, lacagaygana waan haystaa, adaa ku xisbila.
Dee waa Runtii.
Waa taqaanaa. Muraayadihiibu dalacday dee, ma garat?
Waa runtii.
Qaraweerara lacag buu arkay ku socda.
Waa Soomaali way isugu fadhidaa, way isugu fadhidaayo. Dee wuu ogay deena Kaahini inaanay maka marka 5 sannadood dambe aanu dib u sugayn, ma ogtahay? Marka shoodkad buu kaga soo boodaya hadhow Kulmiye, ma ogtahay? Odaygaas horu buu si tuqaatuqinaya, ma ogtahay? Waa ina Kaahin.
Hareedhe, 5 sano laysla gaadhi maayo, Garxajis ba Xamar rageynayey, Xamar baabanu teganaaye. 5 sano kaada sabab maa Xamar baabanu u socnaa, maxaa 5 sano?
Cabdi Doorow ka warorintaa.
Xaggaasaanu teganaa anugu. Wareedhe, waxaa ku yidhi arag.
Waa balukaadi in adeertay Saaraa waxaa tiri haddaad sheekooyinkaan la timaadod waddanka fartaan madikay arkay baan anugu Garxayskaan dhex fadhiisanayaayo 100 wax.
Wareedhe, odaygii miyuu dhoofayaa bixi ahaa?
U yara.
Bal warkana siya saare.
U yara kaadi, u yara.
Sheekadeedu saare ma maxay leedahay, Aragweerow? Waxaan warkan boodayaa muxuu yahay in adeer meesha maraya la leeyahay madaxweynihii berri buu baxayaa?
Ma idinkaa badarkayaba?
Wallah waa kaa suldaankii hadlay. Ma idinkay arkay Salaxley baa kasoo jeesanaya wax allaala iyo waxa Habara wala.
Aad tegaysaa.
Wax allaala waxa Habara wala baa soo dariirinaya, galabtan bay imanayaan iyagoo waxa weeye jeebadaha ku sita kaadhar.
War Habar Awal horay Dareertay, ma imika yeelinaysaa adigu?
Lacagtu baa la tirinaya. Idinkay arkaya. Salaxley bay igu imanayaan iyagoo jeebadaha.
Ma nagu sacabdarsanaysaa?
Habar Awal mar hore timid meesha.
War wax yimid War wax yimid ma jiraane, waydinkaa baashii fahmay baa kuray, ma wada shaqaynay.
Xisbiga ayagaa hogaaminayay. War wallahi xataa agaasimayaashii dowladda u shaqaynayey iyo xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley ayaaba mar hore isxareeyey.
Garxaysu dad riwaayadda laga daayay. Waa kaas. Eeg, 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 khiyaari bay ku nool yihiin. Khiyaari bay ku nool yihiin. Sida Cabdiraxmaan madaxweyne ku noqon maayo.
Moodaya maaha loo kale, waa ilaacada international u haystaa.
Ha, eeg, arrimaha khiyaaliga inaga daay, run baynu ku wada hadlaynaa. Khiyaali eeg, hebel baa iyo hebel baa yimid maaha. War waxaan idin yidhi waxa weeye, salaxdii baan kasoo waa ka suldaanku ii ballan qaaday, inanna waa laysinaya, halkaasaa kasoo jeedinaya, habar walba is arki mayno. In allaala intaan faylinayaana waxa weeye fiidkun baan isu imanayna. Kii 10 kaadh kii
War maya maya tolka inaa ka dhex baxday anigu ma doonayo.
Gobonimo weeyaan.
Gacanta uga rido adiga waxaa kuuri laydha.
Kii
Marka abti waa miyaad waaran tahay go'ashtaada iyo macamiste, marka war way isugu keen fadhidaa Aragweerno.
Warku waa dhammaaday, halkaas baan fiidku baan xisaabinaya oo odhanaya imse kaadh baad igu sidaa yaad ahayd.
Waa ninka waa Ninka hadduu reerkiisa ka cararo tomorrow, adna wuu kaa cararayaaye, maxaad usoo kaxaysanaysaa?
Waa dadku way wada ordayaan, xitaa madaxweyne baa ordaya.
Kana wax tegaba reerkiisii un waayo.
War kuwa reer
Sacad Muuse iyo Ciidagale.
Calaykum asalaam. Soo dhowo Farduus.
Weligoodba ay wax ku wada cunaan.
Waa ku salaamaya Farduusay, soo dhowinaada.
Maya, asagoo asagoo reerkiisa wataa doonayna anagu.
War anigu de xaggana waa reerkayguna waa cadi. Sandaradii baan tugay miyuu waalay? Sandaradii baan tugay, sandarad baan sandaradii Hargeysa tii baa iyo Isaaqiinta.
Nin victim anugu accept garayn maayo keligiisa cararaya. Nin reerkiisii wataa rabaa.
Walaa waa kaa Wareedhe, wareedhe, sori, reer Mudug baad ahayd ee hadalka fahmaysa adigu. Suldaankan hadalka u jeedin.
Areere Aragweero safar buu madaxweyne u baxayaa berri. Warkaa ma maqas?
Warkee?
Codkaa gogo'aye.
Madaxweynaha hadda sabuu aadayaa baa layi berri tolo, ma dhaba mise waa waxba kama jiraan?
War hadduu tegayba soo tan ummadiiba la kaashgareeyey, ama ha taga ama Anoo shaqadayda maaha.
War wixii la doonaya hala kaashgareeye, aqoonsi MOU guna noo soo saxeexay, intaasaa looga hadhayaa tegaya.
War lacag baa loo baahanya, aqoonsiba uma baahnin, lacag baa loo baahanya. Lacag ma haysa adigu? Reer Raagan lacag ma ka keenaysa? Xisbigaanu soo saarna.
Waa Xirsi gaab baaba jawaan hayste.
Miyaad waaran tahay? Waa ninkan maxay raagu haa?
Waa reer Raagi weyn uu kacay, reer Raagi kacay weeyaan.
Ayaay, waa xilsigunbu waxaan ku uri, xilsigunbu hal telefoon u dirayaa.
Walala madaxweyne berri buu baxayaa baa la yidhi, Addis buu tegayaa, ilaa cadi oo dhan baa sheegaya. MOU-gii baa meeshii la isugu tegayaa baa la yidhi. Warba ma haysid miya? Meesha miyaad ka soo fadhiisatay? Maxaanu kaa soo doonay, Aragweerow? Innaga waddan iyo kulmiyaa nooga sheekaynayn iyo lacagaa la qaatay iyo meeshan hadday naf leedahay 7 sannadood baad joogtay, Aragweerow.
Maakrimakii baa la seexayaa.
Dee caynkaasay leeyihin, I don't know, run iyo been waxa sheegaya garanaya.
Wareedhe.
Soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa.
Kaadi warya, warya Ibrahim, waa barubkaadi, waxaanu soo dhaweynaya war waxbaa soo dhaweyn, waa barubkaadi.
Meel loo baxaba waa wadanka adduunka Somaliland ma reer waana bay ku jirtaa, doorasha lagu jiraay. Wadaynu miirsanadii ila waa rahii markuu biyaha ku jiro ee dhowran jiray. Waxaa la yidhaahdaa lacag qaato, wasaa la yidhi waraamahadiisiyo war jiilaan wuxuu roobku haydo, markuu roobku daayna waaq waaq waa wuxuu wax miir qaba haddaad aragtid. Imika xilligii miir qaba ku jirnaa aftigoodow.
Okay, sida Sidaa igu yeeri jir warya Cabdi Roma may maqashaabta, may maqlaysa?
Markaa madaxweyne ma jiro.
Cabdi Rokol baa soo gala. Dhagaha iyagaas waxay maqli karaan wixii lacag haya iyo doorasho. Intaa waad maqashaan soo ma? Tolkay Garxaji si gaara ila hadleen, ninkii odaygaan sii daayna dee xan may ahayne, waxaanu ku wada hadalnay wey offer be xanta tolka waan qariya.
Aragweerow.
Waa offer wey. Waran raganimo ninku hadduu idhahdo lacagta waa kaas sidaa igu jir. Marka hadduu mid baa Khamiista soo qoraya, berri muu baxo Muuse, sax dambe muu baxo, aqoonsiga muu soo kaxeeyo. Waxaasi waxa weeye dalku doorasho ayuu u jihaystay, ciddii kaash haysatana loo codaynaya. Soo war cadba, warku waa dhammaaday. Adigu haddaad aqoonsiga Muuse orodoo sii raacda aqoonsiga, haddaad doonto waxa weeye gada ka dhig ku soco.
Ilaahay u naxariistay sheekadii Faysal Cumar.
Doorasho nooga sheekee, doorasho nooga sheekee, ku soco. Maxaa dee meel codkaaga baa googo'ayaba.
Gabaad seetaa war ninka reer Raagi waa sidee baalkii?
Telefoonkiisa baa Xirsi leegaaday.
Telefoon xirsi leeg baa sideetaa.
Telefoonkiisa Xirsi buu legi ilaahay naqaskaa ku dhigay.
Ninka waa joogaa.
Waa ku soco, ku soco. Ninkaa Muuse Carree waxa weeye reer Muduga. Waa bal ku soco, sii daa.
Waniyow, nimankiinan warana ka ina dharo waar kaalay, ma telefoonkaa kaa xun?
War Xirsi baa la soo eriyo, waxa weeye telefoonkii baa gubtay.
War Karaya niyow.
Xirsi la soo eriyey. Ninkii Maxamuud Xaashi baa lagu bedelo, waa ka Ciraa hadlay, yidhi waxa weeye galbari oo dhanna Maxamuud Xaashi baa qaabilsan, galbeed oo dhanna anaa qaabilsan. Ilaa Cira waa reer galbeed, waa waxa weeye saaxiib. Marka waxa weeye reer Raagihii oo dhan iyo waxa weeye iyo Xirsi, Ilaahay sidii dee ayuu gaagaabiyey. Waa kuwa wada qaylinaya, telefoonadii baa ka gubtay, meel baa ka qaylinaya.
Xirsi daa, war Xirsi daa, Xirsi daa.
War Xirsi adaa soo War adaa soo eriye, dhegeyso.
Xirsi waa madax.
Xirsi markii hore waxa weeye adeerkii buu kitaab ka qoro, isagiina kitaab bay ka qoreen, kitaab leeg bay ka qoreen, ilaahna way soo eriyeen odaygii.
War dee odayga ka laaxade waa.
Maarag, ninkaas waa baarqab weeyaan, waa baarqab, waa ninka.
Wallahi waa libaax. Waa ninka ka qaylisiiyey reer
Waxaan ku meelood ee adag ka soo baxay ee waxaan ku uri 12-kii habeenimo Muuse Biixi usoo fadhiistay ee waxaan ku uri alaankaa imaka maanta ee ma garanaysaa ay taagan jaranjaradii u dambeysay. War dee ninka guushiisa waa loo qira. War yaa arag weerar ninkaas nin waa baarqab wallah.
Idinku waxa weeye fuliga Habar Jeclo dhan baa ka haysataan oo geesi u haysata. Ma waxa geesiya ninka?
Wuu isa soo saaray, wuu isa soo saaray ninkaas.
Cali Gurey baaba sheegay ninkaasay ku waasheen buu yidhi.
War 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 okaadi, okaadi. Waxa weeye markaad doonaysaa Habar Jeclo inaad caydaan, baad caydooda geesi ku sheegtaan. Habar Jeclo waa idin maqlay. Xirsi Habar Jeclo waxa u yaqaaniin nin waalan oo falan oo Ilaahay gaabiyey, nin gaaban waxa weeye lama gaaban, Ilaahay baa gaabiyey.
Innaa lillahi. War ninku waa wadaad, war ninku waa sheekh dee.
Caqligiisiina Caqligiisiina wuxuu noqday inuu odaygii saciimka ahaa ee gobta ahaa ee mujaahidka ahaa buu ka qoray.
Bay ku soo celceliyaan.
Maantana Nabsigii waa ku dhacay, isagoo xusbi haysta oo wadani haysta oo guddoomiye ka ah baa Ciro oo nin Garxasinta soo istaagay in adeerkii ku garaacay, uu yidhi waxa weeye doorashada adiguna bari iyo Habar Jecla ka soo ololeyso, aniguna waxa weeye musharaxnimada galbeed baa laadayay. Cirana cidlaa ninkii Xirsina cidlaa lagaga tegay. Cuqubadii sireeyaa haysata, Habar Jecladii gobteedu ka nixiyey baa haysata. Marka idinku haddaa Habar Jeclaa caayaysaan, si kale u caaya, Xirsaa ku caayda. Haddaad Xirsi ammaantaan, daaminis walaad Habar Jecla caydaan wey anaa Habar Jecla caydaan.
Meedadkiisa dee meed milqayn wuu qiraa xataa ninkaasi legend yahay.
La jira hadduu yahay, maxaad u haysan weydeen marka la jiyey? Maxaad uga
Waniga 2 sano xisbi dhan ku helay, minuu libaax ahayn niyo?
Waa ninkii la soo jabay ciidada kaga dhaqo nin horta nimankiinaas abaal mudi.
Arag weerow. Arag weerar.
Adigu 30 sanay kugu qaadatay inaad xisbi noqoto.
Anu Malaa xusbi baan rabaa, anu aqalka weyn baan rabaa.
Ah, hesho.
Wareedhe Ibraahimow, Ibraahim, Habara washu markay khafiifaan bay wax ku waashaan lacagay ragga labalabeeyay liitaan gargaaraay. Arag weerow, saakib sheekadii Faysal Cumar Mushteeg baad bilowday, lacag lacag lacag, ma garatay? Lacagi ma jirto wallaahi, ilaadii bilaahi gambe ka helayn Garxajis. Annaga runta ku sheegayne wax lagu siinaya codkuna waa dadku dhinac buu u dhacaya. Arag weerarow, ma garatay?
War Garxajis War xitaa haddaan Garxajis xitaa lacag ka waaye maarag.
Ceerta ka daafaan.
Mujaahid bay qoreen, mujaahidnimada yidhahdeen, mujaahidiin baan nahay, mujaahid bay odhanayaan.
Garxajis hadday wax bixinayaan, dhulka u dhexeeya Salaxley iyo airportka Hargeysa ha bixiyaan, ciidagaluu degan yahay.
War
Oo yaa la siinaya markaa?
Codkana Habar Jeclada hala dejiyo iyo Habar Washa.
Mujaahid. War
Dhulkaa codkaa lagu bedesho.
Marka ma airportka naga qaadanaysaa?
Mujaahidnimaday bixiyaan.
Ya.
Qaadanaysaa miya?
Dee mee qaadan mayna, blogyaanu ka dhiganaynaa. Socod ma doonaysaan? Wada blog midhan halkaa laga jexa, blog midhan.
Lagu soo hadhay inta kale la qaaday.
Ya.
Muuse tiim baa qaatay bay ber hore, dhulka oo dhan baa qaaday.
Meila waa 50 kilomitr Salaxley iyo Hargeysa, ma garatay? Dhulkaa bannaan hala furo qol caday.
Wakaalaya xagga ayaa kaga imaanaysaa marka Ceel Afweyn iyo
War waxaa ka baqaado adigu Ceelafweyn, Habar Yunis baan uga imanaynaa. Habar Yunis ha qaadatay. Habar Yunis.
Ma las maqlaa, ma las maqlaa?
War waa ku maqlan, Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waar soo ma fiicnin.
Labadu weeye, waa deegaankii adigu?
Alxamdulilah. Topic muxuu ahaa? Topic baliga daba geeya, maxaa?
Miyaad soo qabsato?
Yeena.
Ma wadani baa tahay mise cid baa tahay mise Kulmiye?
Waxa weeye xisbiyada soo maaha?
Haa, kee tahay adigu? Keed ku abtirsata?
Markaan ku abtirsado mise kaanahay?
Heekaad ku abtirsatid kaasaa importana, kaa u sheeg, kaa sheeg.
Waxa weeye waay horta waxaan ahay xisbigaa isbedeldoonka, xisbigaa weyn, xisbigaa
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, dee waa halkaasaan kaa fahmay. Way soo dhow, waa soo dhaweynaya idaacaddu, raalli bay ka tahay.
Waan u kaadi dee, xisbiga yaa ku abtirsada? Bal ninkan
War waxa ku abtirsada kuwa aqalka weyn ku waashay daa ka jirin u kaadi.
Waar Dee inaa dhib ma le.
Xisbiga aniga waa lagala wareegay ninkan xirsiba xisbigaa watee, ma ninka maabar jeclaa.
Waa bal u kaadi horta de.
Dee maya.
Xusbiga cid baa ku abtirsatay.
War
dee inay horta de u kaadi de. War Ibrahim, u kaadi horta.
Dee kama yeelayna, dee xisbiga waanu wareejinaa, xaggaanu kugaga abtirsanaaniyo.
Waa bal u kaadi.
War walaal waxa weeye
Magacii kaalay Ibraahimow, magacii Garxajis franchise buu noqday, waa la qaataa, soo moogid, waa okay.
War waxa weeye Garxajskiiba waxay ka dhigeen waxa weeye shaarkii la kala bedelayay, nigiskii islaami u xidhanayay.
Magaca waa la
War waxa weeye xusbiga reer baa samaystay.
War horta Horta ma inaa horta waa kugu ceeb reer inaad adiga isku sheegtee.
Reer baale Iyo Cabdiraxmaan, xusbiga reer baale way ajanday u samaysteen, ama xirsigaab ha dhex joogo ama qaar awol ha dhex joogaan, xusbiga reer baa samaystay, waxaanay doonayeen aqalka weyn inay ku galaan. Waxay buuraha u korayeen, waxay hartigu u sheeganayeen, maanta meeshii ugu dambeysay bay marayaan.
Dee inaa
Maanta baashina reerkii waa fahmeeno, iyo Cabdiraxmaan, Baashi waa fahmeeno, waa taa arag weerar fadhiga lagu soo garaacay leeyahay 15,000 baanu ku hayno ee kaalayo maalin walba.
Weli ninkii markii dhaweyto kula hadlaya kula Abubakar Muusaan ahay. Muxuu ahaa?
War waa gob Wey, war waa gob weeyaan, waa nin inaadeerkii wax la doonayay. Marka Cabdiraxmaan waa soo dhaweynaya. Nimanku waxay yidhahdeen tirana lagama badna, siyaasadana looga badiyey lacagta. Nimankii lacagtina waa soo urursadeen. Ninkii kaar u hayo Garxajis lacag buu ku haya ee kaarkiisa.
Alweer horta muxuu ahaa ninkii kula hadlayay?
Uma baahna.
Ma ninkii imika ku jiraa meesha ciida kalu ahaa mise nin kalu ahaa?
War may, waa North America weyna, nimanku waa bariirsan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Hussein, Cabdiraxmaan soo dhow.
Inaa wandhawey waxa weeye horta marka hore haddaad sida kale xagga kale ka eegtaan, waxa weeye xisbigaa Kulmiyaba inaad reer waa reer qura. Haddaad xagga kale ka eegeysaan, waxa weeye de xisbi reer qura isku ururiyey. Waa xisbi Habarwal leedahay, waa xisbi Habar Awal waxa weeye isku urursay, waa xisbi Habar Awal ay musharax ka tahay, waxa weeye xisbi Habar Awal ay u doodo. Xisbiga on Habar Jeclaa ay u doodaya weliga arki maysid ama nin kaloo reer Sheekh Saxaaq. Inaar waxa weeye kanaabad wadani baaba jira, niman waxa u doodaya waxa weeye Cidagalaa, niman waxa u doodaya Caraba, niman waxa u doodaya Habar Jeclaa, Samaroon macal waxa weeye macal de Somaliland oo dhan. Marka horta xisbi nin walba ninkiisu saaray mar hadday saatay kasii kala qaade. Haddii waxaa la yidhi niyow maanta aad qof ku dhejinayso, aad qabiil xisbi ku dhejinayso, waxa weeye qabiilka sharafta leh ee Awal ayaa Kulmiya istaantee, Kulmiya oo dham intaasay Awal oo dhami Kulmiya isku ururiyeen. Marka inaad horta haddii ay nimankayga Garxajsan idhaahno waxa weeyaan xisbigani waa xisbigaygii, ama waxa weeyaan waa xisbi reer Somaliland, dee taana hanoo qabanna wax weyn ma aha.
Waxba kuma dhex jiraan, taa waan isla garanay. Ujeeddaa loo soo aqalka weynayso maaha.
Dee horta waxaan loo socdaaba, waxaan loo socdaa aad waxa weeye Muuse Shaanida u tuurayay dhowr sano ka hor, waxa weeye aqalkaa weyn u baahay.
Shaanida naga daayo, wixii gabayo madaxa lagu istaagay baa aqalka weyn u baahayna. Waxaan ku weydiinaya, Baashi waa fahan, Baashi imika waa fahanteen soo maaha, oo idinka dhaqaalay lacagta la wareegaya, xageed ka soo gashay baashu?
Inaan me munaafaqada weli maanu fahmin, runtaa waa care.
War waa fahan.
Xaggii siyaasadda.
Waay.
Xaggii siyaasadda.
Ku soco.
Siyaasadda waxa weeye dee imika reerku waa horta ma xisbiga mise reerka? Reerku mabda buu aaminsan yahay in ay dictoorka dhisaan, inay dictoorka dhisaan.
Waan gartay. Oo ku dagaalamaan.
Mabda bay aaminsan yahay. Waxa weeye may dagaal dee waxa la yidhaha ma jiro. Somaliland waa la wada leeyay, waa la wada samaystay.
May siyaasiyan baan ka hadlaya, siyaasiyan ku dagaalamaan iyo dhaqaale ahaanba dad meeshu iman laha.
Siyaasiyan Ha, siyaasiyan ina Cabdiraxmaan waxa weeye kursiga hiil iyo hoolba ay la dul taagnaadaan. Dee waxa weeye nimankaa ay tolka yihin, waxaa la yidhi de ninka maxaa soo saara tolkiiba horta wax ka dhiga ayay nimankaa kale intay la dooraan odhanaya war ilmaadeerayaal waxaan wadnaa tolkaa haddanunay ninka Cabdiraxmaan baan wadnaaye nala doorta. Daree Sheekh Saxaaqna intaas ma taaganay maanta Cabdiraxmaan nala doorta. Waxa weeye isbedel baynu rabnaa, waxa weeye isbedelkaana insha Allah mid inoo midho dhaliya dhammaan.
Isbedel Ma jire, sidan bay ahaanaysaa. Yani dayn Garxajis madaxweyne u noqdo ila intaad jannada na geyn maysaan, waxaad bedelaysaan garan mayne inaad madaxweyne noqotaan oo soo ma.
Horta wallahi inaan mid baa jirta. Horta maanta waad arkaysaa waana dareensantahay Geeska Afrika waxa ka taagan. Geeska Afrika wuu gelgelinaya yar ilaa weyn dhinac walba. Geeska Afrika waxyaabo badan baa ka taagan oo ah nimankii horta Marookaanka dee inaad la socotaan waxa weeye siyaasadda.
Masaaridii.
Ha, may Marokiyaankii inay la heshiiyeen moogtay Itoobiyaankii.
Way Masaaridina ay Soomaaliya la heshiisay. Waxa weeye intan loo soo socda iyo waxaan loo soo socdaaba waa adiga. Waxa weeye intan yar ayaa lagu rabaa in lagu dagaalo.
Markaa Idinkaa idinaga difaacaya markaa waxaa isa soo kaxaysta o dhan idinkaa ku filan.
Inaad maya ku filnaan iyo annagaba ma aha sheekadu. Waxa weye way ka dheerto dee, waa reer Somaliland oo dhan bay arrinku taagan yihin. Waxa weeye marka maanta maanta maan ku dhameeya dee.
Imikaba soo imikaba soo Somaliland ma niino haddii duulimaadkaasi nagu soo socda kaniba waa inoo joogi lahaay. Inaga daa Geeskan iyo wixii israacraacaya inaga daayo.
Arago aan ku dhameeyo. Way arago ma aan ku yar dhameynaa.
Halkeeni Halkeenii kusoo noqo.
Dee mee martiba ku horta kaaga baxo aan kaaga baxo inaa Marka waxa weeye dee caalamka inaad waa joogtaa, waa la wada jooga, waa la garanayaa.
Bahashiimka waa fahanteen soo kusoo kusoo.
Horta qof soo maray askari
Wareedha Morocco maxay Ethiopia dee ka bedelaysaa haddii halkana Masaarida raac oo laisku maxay Morocco tahay dee awood ma leh, maxay tahay Morocco?
horta dee Ma Itoobiyaanka bay soo raacday u kaadi deenaya. Nin walba waxa weeye wixii siyaasadiisa wuu raacayaa iyarkaadina aan halkaa ka baxaya oo idiin soo dhigaya. Marka bahashu adduunka waad garanaysaa, dhalinyar waxbartay baa tihiin. Nin askariya ama waxa weeye soo dagaalamay ama waxa weeye ciidan soo galay, in macal iska daa in dowladda shaqaalaheeda laga ilaaliyo, in public placeska laga ilaaliyo, meelaha dadku iskugu imaadaan. Ninka mujaahidka waxaa la dejiyaa magaalada shileeda, lacag baa loo qoraa kunaa, halkaasaa lagu dejiyaa. Waxa weeye si aanu tabasho u gelin, waayo ma fahmayaan dadka hadday soo dhex galaan. Waay khaladkaynu sameyno waa maxay? Kee baynu madaxweyne ka dhigan? Muuse Biixi. Dhibka taagan Muuse waxa weeye wax badan uu hagaajiyey, wax badan uu xumiyey. Marka annagu maanta siyaasaddu mar haddii ay kii gudaha ay waxa weeye ay ka kortay, kii dabadda inaan waxaan aaminsanay Muuse waxa weeye wadi kari maayo. Kii keeni gudaha aad arkaynay wixii dhacay iyo ceebtii dhacday, ka gudaha kaa dabadda ilmaadeerayaalo nin wax bartay, ninka Cabdiraxmaan bar wadnaa waa diblomaasi, waa nin wax bartay, waa nin siyaasiya. Waxa weeye maanta adduunka laguma dagaalamo qori iyo xabad iyo wax kale, waxaa lagu dagaalamaa siyaasad. Ninkaa diblomaasiga bal idiin wadnaa reer Sheekh Saxaaqowe, ilmaadeeraad nala doorta geeskaana waxa weeye Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo howlaheedana ninkaasaa nagala shaqeynaya.
Ma waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waad dhamaysay. Waa arag weerarow, way arag weerar abti.
De anu qodobkaan doonaya kama hada anu qodobkaan doonaya kama hada.
Haa, ma Cabdiraxmaan Isagu waa wax kalu wataaye, naga daa gurigana wali Ilaahay yaqaan. War waxaan kun madaxweynihii ma khamiistu baxaya bay kuu soo qoreen? Anigu waxaan mooday inuu berri baxaye.
Warniyow ninkaa horta de wax weeye ajende kalaan ka hadlayay laakiin
Dee ninkan story waa story, another story meesha ma iska fadhidaan Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa waa campaign garaynaya, ninkan campaign buu wadaa.
De maya.
Annaguna waa inaadan Cabdiraxmaan waxa uma dooranno, halkan qasqas baanu ku haynaa. Cabdiraxmaan oo waqti aan ugu luminin, ma garatay?
War laguma Waa balukaadi.
Dadaa.
Waxa
Ukaadi, waa balukaadi.
Waar qasqaskaas muxuu
Waa balukaadi. Waa balukaadi. War aan iskii fahansiiyo, aan iskii fahansiiyo. Iyarakaadi, iyarakaadi, iyarakaadi. War Cabdiraxmaan aad iyo aad buu mahadsanyey, waayo wuxuu iib geynayaa waa musharaxiisa, tolnimuu ku baaraya, isaaqnimuu ku baaraya.
Arag weerar maanta wuxuu rabaa gorgortan buu ku jiraa kulmiyaa.
Iyarakaadi Ibraahim, Ibraahim, iyarakaadi
Lacag jacayl.
Ha lacag
Ibraahim, iyarakaadi.
Abarawash lacag bay kaga dhigtay, kama dhargaan lacagta abarawash.
Baashi waa soo Ha.
Ay iyarakaadi.
Lacag u baraadina.
Inaad iyarakaadi horta, iyarakaadi waad isinaya.
Ay, ay.
Horta ninka Cabdiraxmaan de waa mahadsan yahayo, waa nin marna tolnimo wax ku doonaya, marna Somaliland wax ku doonaya. Odaygana waa inoo tafsiiray, wuxuu yihi jaamacaduu ka soo baxay, aqoon-yahan baanu wadnaa, jaamacadda malaa hurdadu ka soo baxay kaftanayga de ninkaa odaygaa buu inoo hor wadaa. Waxaasoo dhanba wax weeye maanta wax weeye farsamo yaqaanku baa muhiima. Haddaad gaadhi xun soo iibsato oo sad lacagta u geliso, waddada kaaga baktiin maayo, 180 baad ku wadaysa. Ama aqoon-yahan ha u noqdo, ama ha u tima la'aado, ama Muuse Cabdille Riicaanooda cabe ha noqdo. Nin Garxaysa weeye, nin Isaaqa weeye, nin xusbi hayste weeye. Tolnimuu maanta kursi ku doonayaayo lahjadooda luuqadda isticmaalaya waa u gaar weeye, hadday macaanaynayaan iyo hadday qadhaaraynayaan labadaba. Hadda waa fahantay maa filaya. War mee ninkii, mee ninkii, mee ninkii carar mee waa soo qabtay waa soo qabtay mee.
Dee yaad soo Qabanaysaa dee.
Waa ninkii odayga ahaa, mee waa ninkii.
Walaalka Cabdiraxmaan soo hadal qaadabad adiguna ku talax tegaysa. Wana Cabdiraxmaan iyo sheekadiisa inaga daayo.
Waa balukaadi de ukaadi de waa balukaadi horta de adna ictiraafka ku
Waxaan ku Raba war wallaahi baa lacag Garxajis ka helay aad dhuuntaa marisidii ha ku seexanine.
Waa Waa balu yara kaadi horta, waa ku siinaya inaad marka eg nimankan warkoodu waa caday.
Adeer.
Cabdiraxmaanna waa ku mahadsan Cabdiraxmaanow.
Marka yar maxay ku socdaa?
Waxa weeye adiga waxaan kaa codsanaya dad Cabdiraxmaan cudud doonayso mucaawa sir baa siinaya codkii ninka Garxe, ninka Cabdiraxmaan codkii Garxajis 7dii sane ugu dambeeyey, ama waali ku keena, ama buur ku keena, ama harti ku keena.
G36 waa midaysay. Codkii odag waa barkaday. Maalin waluu soo tooso wuu eegaa. Hadday islaan Garxajsi dhimato, wuxuu yidhahdaa inaa lillahi wa inaa raajicuun, islaan ha lagu soo bedelo, islaan Araba baad ka soo qaadaan kaa. Haddii oday Garxajsi maanta xanuunsado, wuxuu yidhahdaa ilaahu yaanu dhiman. Codka waa u haysaa. Haddeer waxaa raacdeen waddo kale oo ah wariyaha political charge ku waayo waa Habarawal. Habarawal inaad dhex gashaan, codkii ka gadataan, shaqadii waa bilowdeen. Haddaba fahanti soma anaa Habarawala soo maha, xaggiinaan soo guurayaa, Yurub waan ka tegaya, Salaaxday degayaa iyo Qool Caday degayaa iyo haddii laydma waxa weeye Xiis degayaa. Maxay ahayd meeshii ii sheeg, halkii ay Sacdi maxay ahayd qorinkii kitaabada sidan jiray, Cali Siciidkii?
Xaaji Saalax.
Xaaji Saalax fadhiistaya oo kitaab qaataya. Halkaasaan fadhiisanaynana waa i dhisaysaan. Dabeetana wax allaala waxaa Habara Wala anaa soo dariirinaya, galabtii un baan tirinaya. Aduu imse kaadh baad siday horta? 10 kaadh. Maxaad doonaysa? Kunkaa qaado, labadaa kun adaale, saddexdaa kun anna lacagtun baad i dhiibaysa, si aan waxa weeye bil gudaheed ugu yaraan 10,000 oo qof aan dee Kulmiye uga dilin. Miyaanan guushii idiin keenin marka?
Marka waxaad leedahay Kaadhabaanka soo qaadayaa baad leedahay oo waxaad u geenaysaa
Cabdiraxmaanow. Waar adigu iska dhaafo, adigu lacagtaad ii dhiibaysaan, kaararka anaa maynis gelinaya baan codkii Kulmiye.
Waay.
Haddaan doonaan ma
Arrinkaa si aan ku yar noqdo sidaan u fahmay, waxa weeye lacag baanu kugu dhiibaynaa, kaadharkaad soo qaadaysaa, waxa weeye Waddani baad u keenaysaa miya?
War maya, imuu fahmin weli. Walaeg nimankaas, bal kuwaasaa jaamacad iyo iga sheekeynaya ciraa ayaa War waxaa ku yidhi ugu yaraan 10,000 oo kaar haddaynu gacanta kaga dhigno, dadkaas miyay codaynaya?
Waxa weeye horta horta inaad Waay, waxa weeye deegaankii Garxaji markaad soo martaad leedahay, soo ma?
Maya, Habar Awal haddaynu 10,000 oo kaar gacanta kaga dhigno, 10-kaa kaar soo 10,000 oo qof ma adhade?
Oo waay.
Yay u codayn lahayd?
Waa nin walba.
10,000 uma baahnee, 80,000 buu u baahaya. Markii hore Waddani lagaga badiyey, 80,000 ma haysaniyo.
War meesha ugu hooseysaan uga soo qabtay hal hal cod baa lagu kala badiyaa.
May u kaadina.
10-kaa kun Soo kumay dhaceen oo uma codeeyeen Kulmiye adhade? 10-kaa kun buurta Gacanlibaax baynu kusoo aasaynaa. 10-kaas way seexanay maanta doorashada, waa kaanay ku codeynba maayo.
Waay, may waaba qaylayaan badhe, waay.
Dee lacagtaas sii bay ku qaynayaan.
Aanu kusoo noqonaa arag weerarow, sheekadana maalayacnigaad meesha ku haysan.
War maya, war nimanka
Annagu siyaasad baanu doonayo safarkii madaxweynaha.
Waa balukaayid horta nimankan aan fahansiiyey yara kaayid samri yeesha. Nimankan 7 sano ay soo samreen, buuraha saarnaayeen, maashaan yara fahansiiyey.
Waniba nimankan haddii Ilaahay u qoray meesha waa fuleena, adiguna uma diidi kartide, inaga gudbiniyo Cabdiraxmaan iyo Ciro ninkan iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Muuse Bixi. Ibraahim.
War inankii Cabdiraxmaan wadigaa eriiba oo Ilaahay amarkii.
Ana Cabdiraxmaan lahayna naga daaniyo, adina wadani bay kaaga dhigtay niyo maadaa meesha leh, nin reer Samatara haystee, nin gubadi wuxuu leeyahay bahgubo halkaaga ma adu biyahaaga iska miisatid, maxaa ku dhibay? Maxaa dalka qabsanaya?
War cudur adu.
Ay Ibraahimow. Deedaar waxaan waa waqti wayna dhaga wareeriyeen. Nahabaryoonisaa soo gelayaan, nin arag weerar ba ahaa codka halkan intan waxaan maxaa.
Nimankani sida u shaqeeyaan mataqaanaa horta?
Ma aqaana.
Nimankani siyaasadda ayagaa laga soo gaaray. Baashu gobolku markuu sii dhacayo way yaqaanaan meesha. Hadda meeshii o dhan ayagaa la wareegayey, xisbigii o dhan ayagaa la wareegayey, madaxa dowladda soo socotana ayagaa ku
Dee way fiican yihiin daa.
Dee Ninkani xoogaa maadaama uu mayal adkaa boos buu sii xariirsanaya, ma garat?
Ha ku socdaan.
Ha, orkool bay soo galeen.
Waa ciraa ku soo garaacay. Warkii baad gaarsiisay.
Waxa weeye May inaad waxaa jira mataqaanaa, horta qofku Ilaahay u qaraayna inaad kursiga le waxa weeye haddaad 10,000 soo qaado iyo haddaad halkan 20,000 ka soo qaado, wax weyn ma aha, dhib kuma jirto. Niman Habar Yoonisa Muuse u codeynaya, niman waxa weeye Sacad Muuse baa Ciro u codeynaya. Bahasha waxa weeye naga laandheere, waxa weeye inteena iyo gudaha reer Somaliland oo Isaaqba kasoo guduba. Waxa weeye dee inagu midda kale magaado marka timaado, magaado markaa timaado waxa weeye inaad dadku may
War nin
Sheegaanta inaad ka xanaajisaa doonaysaa are.
sideedaba dee Way u
Wuu ku maqlaya. War magaadii waxaa ka sheekeynaya, wuu ku maqlaya.
Waxaa ka sheekeyniyow.
Madaxweyne daaya dee ha dhamaystay, waa okay, hay wadinaar.
War horta me waxa weeye tumbaraac iska socdeen maadeerayaal dee horta.
Doonaysaa adiga laftirkaaga waxaad doonaysaa miinaad nagu qarxinaysaa, waa maxay?
May may horta wax badan baan soo maqlayay, wax badan baan halkan ka yar maqmaqlayo ninkaas.
Magaadadii wax soo War xabuushaabana Iminka waanu ka baxnay magaadadii.
Haye, waxa weeye markaa ilma adeerayaal ku Ilaahay qoraalkaa fuulaya Kii danta ku jirta Somaliland inuu guulwadeyn ka yay, inuu magaranaysa Ilaahay ku asturo kursiga ayaa fuulaya. Muuse kusoo noqonaya, Ciro kusoo waxa weeyaan fuula, Faysal Cali Waraabe hadduu doono fuulaya. Marka waxa weeye inagu ma hayno, Ilaahay baa garanaya innaga, laakiin waxa inoola qabsoon, waxa inoogu beegan, inoola toosan inaynu nin walba ninku aaminsanyay inuu isbeddel ka arko Somaliland gudaheeda ah, dabadeeda ah, Somaliland madaxa ku sita inuu doorto. Marka waxa weeye aragow Muuse inaad waanu soo aragnay, Muuse waynu soo aragnay, waxa weeye 7 sanaynu soo aragnay ninkaa sharafta le mujaahidka, waxa weeye wuxuu gala iyo wuxuu gudayba magaciisa ayuu ku ammaanay. Marka maanta in maadeerayaal ninkaa doctoorka aynu eegno isna wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Way nimankaa war jecla mid ban leeyayo in maadeerayaal maanta siyaasiyiinta
Markaad magaado u sheeganaysa baad la hadlay.
May waayo aan ka gudba xabusho nimankaa reer xabusho
Waayo anagu Cabdiraxmaan oo annagu codayn mayno, waanu tashanay. Annagu awalna u codayn mayno, Garxajisna u codayn mayno, Habara weliya Garxajis baan rabnaa inay kala hadhaan. Annagu codayn mayne, hanoo imanina.
Horta aragow waxa weeye Garxajis baad saarantay. Horta nimankan xabushada ma ogtay, nimankani saddex xisbi qaran bay rabaa inay soo saartaan, saddexda xisbiba in iyagu mas-uul ka yihiin. Waayo ninka ama Muuse hadduu soo noqdo ama Ciro hadduu ku guulaysto, waxaa ku xigi doona nin Habar Jecla.
Cabdiraxmaan way maqlaysaa? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, long story. Cabdiraxmaanow, annagu doorashadii hore godobi naga raacday, Habar Jeclo way tashatay, annagu codayn mayno sanadkan oo wallaahi runtan kuu sheegaya. Marka awal iyo Garxajis ha kala hadhaan, kooda badani dalka ha xukumo, afkeeda kala haysan weyday, isku dareera, ma garateen?
Inaad siyaasiyiintii waxaan ku qoray, horta Kulmiye oo soo baxaya, waxa weeye Wadanno oo soo baxaya, Faysal unbaa haray ka habaalkaa soo gelaya. Waay de Kulmiye waxa wataa ninkan mujaahidka, ninkii dheeraa magaciisa inanka ahi, ninkan kale waxa wata ninkan gaaban Xirsi, ninkan waxa wata
War Kulmiye waxaa wata ninka la baalkii niyo Samaala wata.
Waa inanka ahine.
War Ninkaan waa boos celin weye niyo.
Ha. Waxa weeye maya ukaadi ninka ka guddoomiyaha baan sheegaya. Marka maanta
Kaalay oo kaalay, inanka iyaga aad leedahay ninka gaaban, Kulmiyana faruur baa wataa, Wadanina currigaa watee, maxaad isugu diri weyday?
Waxaan idhi ninka gaaban iyo ninka dheer.
Waa nin dheeri ma jiro, nin dheeri ma jiro.
Marka
Weli helaa yaqaani.
Anigu waxay caddaatay, horta waxay caddaatay Habar Jeclo.
Cabdiraxmaan.
Next 30 years Habar Jeclaa haysanaysa.
Horta Habar Jeclo inay halkaa wax ka eegayso arag weerow wax weeye kaadhka magaalada haddaan soo yar xoqdo, wax weeye Habar Jeclo waxay ogtay shalayto adaa ugu yar tun weynaa xagga siyaasadda oo waxay ku aragtay way jeegaamaysay, ma ogtay? Maantana waa kuwan xaggana ugu tun weyna, way yar jeegaameeyeen, jeegaan cusub bay halkan ka bilaawday.
Kadaa kadaa.
Marka innageeni marba mid baa lasoo raacayaa, waxa weeye innaga.